الحمد لله رب العالمين، الحمد لله فاتح المنان ذي دول والفضل والإحسان، الذي من علينا بالإيمان وفضل ديننا على سائر الأديان، ومحى بحبيبه وخليله عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم عبادة الأوثان، وصلى الله عليه وعلى سائر النبيين وعلى كل ما اختلف الملوان، وبعد. Halkan waxaynu kusoo duubaynaa cajalad yar oo kooban oo aynu kaga hadlayno cajalada soo socota kulan aada iyo aada u qiimo badan oo ka dhacay magaalada Hargeysa, xafiiska Ummad uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kulankan oo ah kulankii ugu horreeyay ay kasoo qeyb galaan afar guddoomiye oo ka kala socda guddoomiyaha Ingiriiska, guddoomiyaha Waqooyi America, Jabuuti iyo Hargeysa. Waana markii ugu horreysay ee ay kulmaan, waxaana lagu lafaguray sida cajalada soo socota aad ka daawan kartaan howlo waaweyn iyo arrimo beesha iyo beelahda reerka ah. Waxaana cajalada, sida dad badan reer Ingiriis ay qabaan, ka dhalatay wax magaranaysaa wax soo saar aada u weyn oo ay ka mid tahay in laysku afgarto xulistii shantii arday oo cajaladaha dambe ee soo socda aynu ka arki karno, in la sharci gareeyo ururkii, in doorashadii la dooran lahaa xubnaha cusub loosii gogol xaago. Waxyaalo badan oo in badan qaadan lahayd ayaa shirarkan caawa inoo aynu soo gudbinayno iyo kuwa kasii dambeeyaaba ay inoo iftiimin doonaan. Marka insha Allah waxaad ku daawataan, magaranaysaa, qalbi furan iyo daacadnimo. Waa cajalado waa taxana ah, waxaana cajaladahan soo duubay oo isku hawshay Raaqiya Cali Iid, waana cajalada waatan soo socota. Daawasho wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.
Dalkayaa laga boobayaa, dalkayaa lagu beerayaa, dalkayaa laga boobayaa, dalkayaa lagu beerayaa. Dunida xaggee loo raacayaa? Doonida xaggee loo raacayaa? Doonida waxaa loo raacayaa inay degtuu cadow doonayaa, inay degtuu cadow doonayaa.
Maxaa loo daawadaa? Daacad maxaa loo diidayaa? Dembi maxaa loo daawadaa? Daacad maxaa loo diidayaa? Daacad waxaa loo diidi karin, dalkeena bay dawadiisa tahay. Daacad waxaa loo diidi karin, dalkeena bay dawadiisa tahay, dalkeena bay dawadiisa tahay.
Maxaa loo diidayaa? Dowlad la'aan loo doonayaa. Dowlad maxaa loo diidayaa? Dowlad la'aan loo doonayaa. Dowlad waxaa laga doonayaa, daryeelkii baa laga doonayaa. Dowlad waxaa laga doonayaa, daryeelkii baa laga doonayaa, daryeelkii baa laga doonayaa.
Maxaa loo diidayaa? Ducaa la'aan loo doonayaa. Ducaa maxaa loo diidayaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Okay, aayadaha Qur-aanka Ilaahay nagu anfaco. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulankeena waxaynu ku baranaynaa intayna warbixinada isweydaarsan isbarasho. Marka midig baynu ka bilaabaynaa. Anigaan iska bilaabaya. Magacayga waxaa la dhahaa Daahir Sacal Xasan, Ummad guddoomiyahan ka ahay, sidoo kale wasaaradda caafimaadkana waa ka shaqeeya. Sheekh Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waa Aadan Sheekh Yuusuf Cabdilaahi. Kulley xubin kamid ah Ummad baan ahay. Shaqadeyduna kulley waa iska dhakhtarnimo iyo wax masaajidka baan ka ahay, insha Allah tacaala.
Maasha Allah.
Anigay noqotay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaha Siraad Jaamac Faarax, magaca dheer Siraad Ari Badane. Waxaan ahay reer Jabuuti, guddoomiyihii iminka Ummad Jabuuti, martina idina. Barasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Raaqiya Cali Iid Cumar oo ka imid UK, guddoomiyaha UK-na ah Ummad, ururkan Ummadna ku biiray muddo aan badnayn oo ilaa 6 bilood uun ah. Waan idin wada salaamay.
Codka yar gabadha.
Nasir Yuusuf, waxaan ka mid ahay shaqaalaha shirkadda Somtel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ismaaciil Idaadi, xubin Ummad ayaan ahay. Shaqayga waa macallin baan ahay iyo imaam masaajid.
Daha Ismaaciil, waa xubin midanahay, waxaan aviationkan ka shaqeeya oo la xiriira.
Asalaamu calaykum. Waxaan Yuusuf Nuur Aadan, ku magaca Yuusuf Cawaale. Waxaana gudoomiye kusimaha North America, Mareykanka iyo Canada, iyo xiriiryaha dibadda iyo gudaha. Waxaana ka mid Canada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Colaad Ibraahim Jaamac. Waxaan ka imi UK, waxaana ka mid ahay ururka Ummad ee UK.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cumar Cadaan Yuusuf. Waxaan deganahay London, laakiin halkan baan soo guuray. Waxaana xubin ka mid ah Ummad. Barasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faysal Xasan Cumar. Waxaanan ahay xubin ka mid ah markaa Ummad, shaqadana macallin baan ahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Maxamed Xasan, maxaa Dhowbanaya ku magac dheerahay. Waxaa ka mid ahay xubin ururka Ummad ka mid wey, shaqadana macallin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ana magacaygu waa Axmed Maxamed Maxmed, xubin ka tirsan ardayda jaamacadaha.
Gudoomiye jaamacadda ardayda, guddoomiyahoodii baa tagay, si wanaagsan lagaaga dumeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Maxmed, ka tirsan ardayda jaamacadaha, sanadkii ka qalinjabinaysa.
Barasho wanaagsan. Isbarashada intaa markaynu kaga nimaadno, waxaynu u gudagelaynaa isbarasho kaloo guud. Haddana aynu rabno inayn, maadaama aynu nahay xubnihii Ummad ee guda iyo dibadda isku yimid, marka waxaan ajendadeena maanta uu daaran yahay wuxuu yahay inaynu bal axwaasha guud, fariimaha aynu kala hayno qurbaha haddii la joogo iyo haddii gudaha lagu sugan yahay, inaynu isweydaarsano xogihii dibadda iyo gudaha. Marka xubnaha way nala joogaan, xubno fara badan oo dee runtii ah ururka aasaasiyaashoodii, laakiinse waxa weeyaan lama kala sheegan karo ururka, oo waxa weeyaan waa urur la wada leeyahay, oo nin aasaasay iyo nin xagga dambe kusoo biiray iyo nin imika doonaya inuu la qabsado, waxa weeyaan waa wada aasaasiyaashii baanu nahay. Waayo Makaahil oo dhan baa u baahan beeskiisii aynu joognaa, waa aasaaskii, waxba nagama tegin. Marka barashadaa guudee, xogaha guudee aynu kala hayno ayaynu gudageli doonaa. Maadaama aad marti inoo tihiinna, warbixinta innagaa ku horeynayna inaynu horta information kooban, fariimo kooban oo xog ah oo Ummad ku saabsan taariikhdeedii Ummad. Horta waxaynu odhan doonaa Sheekh Aadan baa kamid ah taariikhda muddadii lasoo asaasay intuu jiray, iyadoo koobanna waqtiga maadaama uu yaryahay aynu waqtigan ururinayno. Marka Sheekh Aadan baan kusoo dhaweynaynaa si uu informationka, dabeedna aynu imaano wixii dambe aan raaciyo waxqabada.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala alla alayhi wasalam. Marka hore, insha Allahu tacaala, waad mahadsantihiin maadaama dee soo ajiibteen ballankii caawa aan ugu talagalnay inaynu isku xog wareysano. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisa kadib, waxaan anigu ka hadli lahaa uun qodobkaa uu guddoomiyuhu sheegay oo ah ururka iyo dee maxaan ku rahdaye marxaladihii uu soo marayey si yaroo kooban. Ururku dee kulliba wuxuu ka bilaabmay uun gudaha amba Hargeysu ka bilaabmay. Baahi un baabana aasaastay, oo shay walba waxay Carab tirahdaa alxaajatu umul ikhtiraac. Markay baahi timaado ayuu qofku sameynayaa muhandisnimo iyo la imanaya. Marka ujeedadaanu markaa ugu horreysa u aasaasnayna waxay ahayd uun bal horumarka reerka un baanu markaa ujeedadeeda ahayd. Marka hore loo aasaasay 2009-kii bay ahayd markaan insha Allah tacaala aasaasnay. Shay kastoo la aasaasana cid unbaa dee kulley aasaasta oo Ilaahay waafajiyaa.
Baraha oo kale dee marka la aasaasiyo qof unbaa fikir keeno oo dabeedna wixii shirkadu bay iska noqotay. Markaan maxaan ku dhahdaye ka wado ururkan Ummad, waxaan ku aasaasay in markaa is afgaranaysay amba isku shaqo ahayd amba isku fikir ahayd bay marka hore ahayd. Waxayna ahayd inaanu bal ka wax ka qaban uun waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadka. Intaan maanaan dhaafin, siyaasad maanaan qorsheynin, wax kale maanaan qorsheynin, horumar kale. Saddexdaasaan horta ka adkaano. Saddexdii un baanu in badan la soo rafaninay. Sida runta ana dee muddo badan baan igu qaadatay horta bal dadkii sidii lasku bari lahaa iyo dadkii sidii bal ay horta marka hore isla jaan qaadi lahaayeen waxqabadka waxba dambeeyabe. Markii dambena $200 na soo galay ayaanu waxqabadkii koowaad ku aasaasnay oonu meel ugu talagalnay iskuul aan ku seesnay 200. Soomaalida waxay tidahdaa waxaaga wax lagugu daraayo. Markay dadkeena arkeen 200 inaan wax ku seesnay ayaa nin walbo meeshii aanu seesnay arkaaba wax ku darsanay. Dabeedna sidii baan markaa ay ku socotay ilaa maxaan ku dhahday dee muddo dheer ay soo gaadhay oo marxalad soo martay. Markii u dambeysay waanu ballaarinay, ardayda jaamacadaan kusoo darnay, qaybo kale oo dee ururo badan reerku lahaa baa jiray. Wixii oo dhanba Ummad baan isugu keenay. Xoogaa markay socotay gudaha dabadday u baxday daale mahadii maanta meel wanaagsan ayay maraysaa oo dee guddoomiyaashii UK, Jabuuti way joogaan caawa, America, waxoo dhanba maanta wanaka caawa joognaa. Ujeedadina u aasaasnayna waxa weeyaan uun Makaaxiil inuu marka hore aan hoos looga daadegin, marka labaadna in Makaaxiil dee loo qabto wixii bini aadamkuba maxaan ku dhahday dee isaga laftiisu markaa isku caawin karo amba uu wax qabsan karo, in markaa iyadana markaa wax weeyaan aynu markaa wax ka qabano. Magaaladan Hargeysa idinku dibadda ka timaadeen oo dee kolley waa idinkuma seegana, laakiin dadkaynu la deganahay reer walba urur bay leeyihin. Doo dhaweyd baanu shirnay, Sacad Muuse wuxuu yeeshay 15 urur buu yeeshay. 15kii urur guddoomiyaashoodii baan meel isugu nimid. Qolo walba de waxqabadkii ka hadlaysa. Hoteelka Starbucks buu ahaa. Marka reer walba horumarka gaareen dee nin walba meel ay u taagan tahayba reer walba ururka buu leeyahay, laakiin waxa weeyaan hoos uguma daadegaan marka halkaa ay ugu talagaleen. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa meel wanaagsan buu maanta maraya ururku oo lagu farxo. Marka meel laisugu yimaadana kolley lama waayo qof isagoo wax hagaajis leh si yaro khaldan wax u dhiga la waayi maayo. Taana lasaga dulqaato baa muhiima, hadafka guud in laga raaco. Marka waxaan kusoo gabagabeyn lahaa maanta dee guddoomiyaha ka horrami doonaa hadduu waqti hayo meeshuu marayo iyo wuxuu soo qabtay, laakiin ujeedadeenu waxay ahayd Ummad. Ujeedada koowaadna markii hore magacan Ummad, markii dambe isku wada keenay ururo badan oo jira reerku lahaa ayaa Ummad lala baxay, laakiin markii hore Madax Guduud baan u bixinay. Marka Madax Guduud wuxuu ku shaqaynayay, markii dambe aanu ka dhignay Ummad oo aanu ku bedelnay magaca. Marka marxalad wuxuu nala soo maray dee rafac. Inta badan anagu waxaan ku shaqeynaa sida runta ah dee iska wax u qabso, oo maalintan meesha seesinimada annagaa qaadanay bariiska iyaga, annaga reerkii miyiga reer miyiga noo karayaa nidhi, annagaa kuuli ka ahayd meeshaan seesinay, iska wax u qabsaan ku bilownay. Madrasadii maalintaan kusaa ku seesanay dee galaaska toddobaad sanadka ardayda baraysa maalintii 2009-kii ayay marayaan. Qaar baa magaalada soo galo dee wax ka barata Abaarse ahayd. Maalintaan waxba may jirin meeshaasoo waxalla waxay haysteen may jirin. Hadday Balaga Cas noqotay, hadday Wadamakaay noqotay, haddii Xarcad noqotay, haddii Linta noqotaba iyo Xareeda u dambeysay oo dhul macallin geynay. Inta badda waa fikirka waxbarashada un baanu awoodda saaray. Waad kusoo dhawaan kartaan insha Allahu tacaala. Intaas kusoo gabagabeyso. Calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Okay, maasha Allah. Sheekh aad uu mahadsan yahay. In yar baan raacin lahaa yara, laakiin inagoo sidoo kale aan jeclahay markan aan ku celiyo soo koobkoobeyna arrimaha. Howlo badanna way noo yaalaan, marka waynu sii falanqeyno insha Allah. Waqtigan iyo waqti ka dambeeya waynu wada joognaa, mar walba si gaar gaar iyo si guud waynu u wada kulmi doonaa. Marka taariikhda uu kasoo sheekeeyey Sheekh Aadan ayuu horta ururkan bilowgiisii iyo asaaskiisii ahaa. Maqsinkani muddada uu furan yahay waa taariikhda intaa leeg, muddadaa buu furan yahay maqsinkani oo makaahi loogu fikiro. Waxaa la yidhi bal saacad ha laisku yimaado toddobaadkii iyo 2 saac oo makaahida loo fikiro deegaanadiisa. Waxba xitaa ayaana dee horumarka duulinin, Laakiin waa inuu taayirkun rogmadaa horta.
At least.
At least waa inuu taayirkun wareegaayo, la arkaa inuu Makaayilo afka isa saarsaarayo oo tashanayo in la arko. Dabeedna baraarug baa ka dhalanayo, bulsho baa ka baraarug ku helaysa. Waayo deegaanadan imanka uu ka sheekeeyey seeska loo dhigayey, waxbarasho may lahayn, masaajid may lahayn, sidoo kale xanaano iyo biyona riigna iskaba daa hadalkooda. Waxaasoo dhan wuxuu ku dhashay baraarugga halkan ka bilowday. Waxa weeyaan culimadu way xasuustaan, waxaa loo bixi jiray dacwad diiniya loogu bixi jiray miyiga. Waxaa la jiingad bay seexan jireen oo xaafadaha seexan jireen, oo weliba jiingadaha lagu qayilaa marmar loogu bixi jiray. Waayo masaajid martida xitaa kusoo dhaweeyo salaada lagu tukado muu jirin. Taa waxay ku tusaysaa markaa dabeedna baraarugii dacwaddaa loogu baxay in bulshadii loogu baraarujiyay inay masaajid dhisan karaan iyagii, aanay iska fadhiino cooshada un aanay ku qayilinin lagu baadhanin, laakiin ay fikiraan, masaajid dhistaan, madrasad samaystaan, jiingad yar abaabushaan, haddii waaya xitaa geed hoostii ku bilaabaan waxbarashada. Dabeedna qaarkood inay geed hoostiiba ku bilaabeen waxbarashadii, daasadaa loo dhigdhigay. Waa base moogta waxaan moralka marka adu la timaado, markuu wasiirku soo maro ama dowladku soo marta ama hay'ad ku soo martana, hadla oo wax weydiista oo wax dhibaatooyinkiina iyo baahiyihiina sheegta. Dadkii markaa way baraarugeen. Waxaanu ka dhashay wax weeyaan waa isku imaatinka wax isweydiinta ka dhashay. Bulshadoodiina way gaarsiiyeen, way la wadaageen taladii. Halkaasaa magaaladii iyo miyigiiba lagu wada baraarugay in dadku wax u baahan yihiin, horumar u baahan yihiin. Marka waa ta keentay in maanta masaajiddo la dhiso, iskuulla la wada dhistay, oo maanta tuulada markaa tagto dee meel lagugu soo dhaweeyey ayaad helaysaa, maqsin aad seexatan waad helaysaa ya oo martida la seexiyo cadceed haddii kugu dhacdo. Marka waxa weeyaan bulsho baraarugsan oo soo jeeda oo garanaysa cidda imanaysa afkay kula hadlayaanna maanta oo garanaysa bay noqdeen. Taas waa wax weeyaan waa taariikhaha uu leeyahay aasaaskii baraarugani. Sidaas si la eegba haddana ay ahayd magaalada marka lasoo galana madax haddii lala kulmayo, haddii ay tahay dadka acyaanta reerka aqoonta leh, hadday culimadii tahay, hadday waxa weeyaan siyaasiyiintii tahay, mar walba halkan miiskan aynu soo fariisin jirnay oo Makaayil horumar buu u baahan yahay oo la isweydiinayay, waxaa ilahaasaynu u baahannahay oo halkaasaa loo baahan yahay la maro. Taasaa gaadhaysay dadka kale xitaa gaadhayso oo iyagu ku dhowda kasii ambaqaadayn oo kasii shidaal qaadanaya. Warbixinta halkaa ka baxdan baa bulshadoo dhanna ka wada shidaal qaadanaysa. Sidoo kale waa ta markaa keenaysa in iyaduna miyigii markaa ay horumar badan uu ka dhasho. Marka waxqabadka iyo taariikhda horta noloshaas uu soo maray kusii dheeraan maayo. Maanta waan mas'uuliyadda Ummad aynu hayno muddo sanad ku dhawaada, waxaan dareemaynaa in wax badan isbedeleen. Runtii maanta waxaanu nahay base baynu maraynaa oo ah in Ummad documentigeedii maanta uu safe yahay, computerkaas maanta loogu imanayo wax walba oo ummado dhaata ee waxbixin iyo report ay lahayd iyo fiidiyoyo evidencegii wixii lasoo qabtay, waxqabadkii oo dhan oo maqal iyo muuqaal ah, in computerkan maanta loogu imanayo uu safe garaysan yahay. Guddoomiyaha maanta imanaya aanu ka warwarin halkay wax marayay, haddii Ilaahay nafta lagu siiyo aanu ka warwari doonin. Sidoo kale feelal ay jiraan oo iyadana lagu safe gareeyey. Maxaa la dhahdaa, maqsi ka yar waxaan u samaynay sidoo kale iyada qudheeda in feelasha iyo kombiyuutarada halkan lagu xareeyo, halkan uu noqdo hool shirar oo bulshadu wax ku akhrisato oo bugaag loo soo dhigo oo dee ardayda iyo waqti ay u helaan wax ku akhristaan, laakiin dokumentigii Ummadna halkan kaga safe gareeyo ayaynu ugu talagalnay. Marka wixii baa la kala ilaalinaya, la kala safe garaynaya. Marka horumarkani waa horumar aynu dhawaanahan aynu ku tallaabsanay, aynu rabno inaynu hore uga socono. Deegaanada maanta waxbarashaa ka socota, macallimiin baanu geynay. Macallimiinta halkaasaanu imtixaana kaga qaaday, la soo fariisiyey, imtixaan baa laga qaaday, macalinka ugu wanaagsan ayaa la qaadanayay. Qaar xaafadda hadhay oo la reebayay oo dee Makaahilo deegaankii weyn lama laha, oo waxaan rabnaa bulshadii cid wax barta. Taa waxay keentay maanta alxamdulilah in deegaanadii macallimiinta la geeyey oo dhan inay ku fara adeegaan macallimiintii loo geeyey, oo ay macallinkii baa dareensiiyey. Marka hore macno iyo dhadhan umay samaynayn cilmigan uu macallinka wato, in macallin in la keeno dhadhan umay samaynayn, laakiin maanta waxay dareemeen in macallinkani uu faa'iido badan usoo kordhiyey. Saas darteed ay ku fara adeegaan oo yidhahdaan markay maqlaanba Ummad baa hadalkaa ay soo joogsadaan oo macallinkii ay ku dhegeen, macallinkii yaa ay macallinkii macallinkii yidhaahdaan. Faa'iido weyn weeyaan oo ay soo korodhay, alxamdulilah.
Marka horta halkaynu maraynaa waa halkaa. Labaadan ku daray wax weeyaan waxbarashada siduu sheegaya weeyaan, horta culeyskeenu u badan uu ku dhacay. Laakiin mar walba haddana tala wadaag baynu ka leenahay caafimaadka iyo biyihii. Sidoo kale baahi kaloo iska fara badan baa jira bulshada maanta oo deegaanada oo aanu arkayno kale, deegaanada gebigeeda waxay leeyihiin baliyo qadiimi oo dowladihii hore ay qodeen baa jira. Makaahilda iyadoo dego dhan u badan oo baliyaha, baliyadaasi way waxa weeyaan ciiddii baa halkaa maraysa, biyuba kuma joogsadaan, way soo maraan, way dul maraan. Waxaa laga yaabaa inay wax yar markay xooluhu ka cabaan ama dadka ka cabaan ina markay wasaqoobaan intii ka weligood lama dhoobo qaaday ilaa dowladdii hore si yar baa loogu dambeysay. Waxyaabaha aynu u baahanay inaynu tala ka yeelano, ama hadday maayar loo tegay haddii dowlad kale loo maray oo culeys saarno, aynu rabno mar walba haddana inaynu priority ka dhigano ay ka mid tahay. Waayo marka biyaha ay qabsadaan bay bulshadii waxaa laga yaabaa inay iyaga deegaankoodii xitaa dego. Waayo balliga hadduu buuxsano muddo sanad ah, sanadka kalu gaarsiinaya, hadduu buuxsamo sanadka kalu gaarsiinaya. Marka iyo haddii riigagii oo iyaga ku dhow sidii wax loogu qaban lahaa, loo dayactiri lahaa oo nidaam loogu samayn lahaa, waxyaabahaas oo dhan waxay baaho muhiim ah oo caafimaadkii baa isna sidaas oo kale taagan. Maanta xanaanadii wada Makaahil baa inoo taagan oo maran gudaheedii, laakiin dhisma inoo taagan, alxamdulilah baynu maraynaa. Waxaan kale waa wax yaroo basic kale oo aan inagu gudaheena aan wax kaga qaban karno tallaabo tallaaba. Marka horumarka horta waa kaasaa usoo socday, meel baa lasoo gaarsiiyey. Horumarka qurbajoogga qayb baanu ku lahayn inay qurbajoog isku xidhmo la helo, ummad qayb bay ku lahayd oo ah qof kasto, shaksi kasta oo qurbajooga yimaada, dadku isma wada yaqaan, maxay isma wada yaqaan. Marka la idhaha nin baa yimid, nin ka mid a xubnaha ummad baa idhahdaa nin baa yimid oo soo qabanaya, uu keena halkana waa la qaabilaayo, waxaa loo sheegaa waxaynu rabno, horumar aynu rabno iyo mabaadiida aynu rabno inaynu gaarno, guulaha aynu doonayno inaynu gaarno iyo halka maanta aynu joogno. Ninkaas wax kale uguma baahnin, saacaddaa lacag lagama qaado. Waxaa la dhahdaa horta fariintan inaga qaad, halka aad ku nooshahayn 10 makaahilna aad ka heshideen, ha kala fogaadaan xitaa, war fariintaada gaarsiiye inay dadkaasi ismaqlaan, horta ay isdhegeystaan, ay isu soo joogsadaan. Waxa weeyaan waa bilo beeskii wuxuu ahaa qurbajoogga aynu ku dhisaynay bay ahayd halkaan. Walba kii yimaadaa halkan lasoo fariisinaya, loo sheegay, ummad lagu qancinaya lahaa war horumarkaasaan wadnaa, war dadaalkaasaan wadnaa, isku imaantinkeena halkaasuu raba. Labadaa gobol aan rabnaa kala fog inaynu ka shaqeyno, waxaan rabnaa inaynu gaarno gobollada kale inagu xeeran ee Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya iyo ayaynu doonayna inaynu gaarno, waxqabadkeenu ka muuqdo. Marka aynu bal horta waxay noqotay Makaahil in lasku keeno wacyigelintiisa ilaa hadda uu socdo gudaha waxyaabo badan oo saas oo kale oo iyada qudheedo ay xitaa Makaahil gudihiisu shaqo isku diiday aynu aragnay oo ummad markay isugu yimaadeen ay is arkeen dadkii Makaahil shaqo isku diiday iyagoo yaro suga. Soo galday, soo galday kowdhe. Waa ta keenaysa markaa inaynu nidhaahno maadaama aynu arkayno bulshadaynu inay dee sidaa isku aqoonin oo shaqooyinkiiba isku diidayaan, waa duruufaha keenay hor dadku isku yimaado isbartaan, isbarashadaasna qiimay ahayd. Dadkan iskugu yimid ummad haddaan kusoo gabagabeeyo, xubnahan ummad iskugu imanaya iskuguma iman raasas iyo deegaano isuguma iman, wakiilana kama aha nin deegaankiisa, nina jilibkiisa wakiil kama aha, safiir ma aha, laakiin saami in lagu kala qaybsana halkan laisuguma iman. Laakiin waxaan isugu nimid in aynu si cadaalad aynu magaceenan iyo mustaqbalkeeni iyo deegaanadeeni usoo noolano. Magacan laftiisa inaynu cadaalad ka falno waa muhiim, sidoo kale deegaanadan laftooda inaynu cadaalad u samayno waa muhiim. Waayo dadka mar walba isku imanaya lama heli karo 150 dhalinyaro oo mar keliya isku imanaysa oo arrin Makaahil wax isweydiinaysa, way adagtasa lagu helo, waana buuxaano halkaas wada marmaraya. Laakiin afar qofaa isku iman kara wax isweydiin kara, afartaa waa inay ka dhalataa cadaalad, haddii cadaalad deegaan tahay iyo haddii cadaalad odayadan Makaahil uu yahay. Afartan ilmaadeer bay noqon karaan, laakiin afarta waxaa laga doonayaa lixda oday Makaahil inay u cadaalad sameeyaan. Haddii ay afartan walaalo noqdaan xitaa ay hooyo wada dhashay, lixdaa oday baa laga doonaya inay cadaalad u sameeyaan. Hadday u sameyn waayeen dee waxa weeyaan waxoodii baa meelba gaadheen oo iyagii baa dee waxoodii soo afmeerma. Taa waxay keentay markaa muddo 9 sano ah inuu ururkani taayarku u rogmado, aanu burburin, waayo wuxuu xaquu ku taagnaabaa dee Meel fiican mariyay. Markaa aan xubnaha kale u baneeyo si aynu ugu wareejino inana qurbajooga xaaladooda iyo halkay marayso, iyagana aan warbixin ugu dhageysano. Kusoo wareejiyo xubnihii kale ciddii hadlaysay. Naasir, bismillah.
Adiga guddoomiyaha iyo shahaadada dhameeyey qurbajooggaan xaqa kuwan siin doonaa lagu soo kordhin doonaa. Waxaan sii baraarujinayaa maadaama tuhunku aanu yara bato oo dibadda iyo gudaba aynu shaaca batay ama ururkan, khaasatan weliba ururka sidaa guddoomiyuhu sheegay samafalkaas uu isku waa kow waa principalka inuu asaastay sidaa isagoo 2009.
Xubnaha soo kordhaya, xubnaha ku dhowda inay iyagu dhowda inaan baranaa waa muhiim. Is sheegi doonaa. Midoo xagga
Wuu yaalaa.
Xaggaa soo dhaafay. Haye Naasir, marka dambe kusoo noqon doonaa si u bartaan.
Waan ka baxaya. Qodob baan doonaya inaan baraarujiyo ah dadka arkaysaa waqti ma hayo, waa waqtiga shaqadu ka soo baxay, hawlihiisa soo baxay, miidiyaha la gudbinayaan ka wada timekaas tirqaya waxaa lagu yimaadaa sacrifice iyo ciddii dadaalaysa ee waqtigeeda soo baxtay inaan iyo inan
U dhawaato sax.
Bini aadan baa leeyahay, waa sax, waa in khaldan iyo in saxanba waanu yeelan karnaa. Laftigeena inaanu soo sakiyeyno oo gaabis badan baa ha noqoto, sidii la rabay in loo shaqeeyo, informationkii la rabay ha noqoto, communication ha noqoto, inagu dhan waxoogaa waanu yeelan karnaa. Si bini aadan baa leeyahay, inta badan wanaagga unbaa laga rabaa, si inta xumaanta inta laga wanaagsan. Intaas waa waan leeyahay ururku wuxuu ku taagan yahay midnimada reerka. Wuxuu doonaa amba ha weynaado amba ha yaraado, wixii uu qaban kara hab uu sameeyo, sida madahan kala sameeyo. Waqtiguna waa nagu kooban yahay, kuwana waynu isku heli doonaa chance waan ka baxaya.
Faisal.
Kulli waxa weeyaan xubnaha hore sida fiican usoo hadlay baa dhameeyey. Hal qodob baan anugu ayaan odhanayaa oo odhan karo waa faa'iidooyinka ugu yaryar ee ummad garanaysaa laga helo. Runtii waxa weeyaan intaan ummad jirin ismay aqoon dhalinyartu. Waxa weeyaan inteedaa meesha fadhida ninba nin qolo kale u haystay. Maalintaan isku wada nimid waxa weeyaan war maadma reerkaaga ama reerkaaga isku wada nimid. Wuxuu noqday connection fiican oo reerka isku wada xidha. Marka magaaladii markaan iswada baranay ayaa waxa weeyaan iminka qof waliba qof inta shirkad ka shaqeysa liiskooda waynu haynaa, qof walba ku jiro, inta jaamacadaha ku jira liiskooda waan hayaa, inta secondary-ga ku jirta waan haynaa, inta waxa weeyaan meelo kale ka shaqeysa waa la ogyahay, inta dowladda u shaqeysa waan ognahay. Waxa weeyaan rag iyo dumarba imika waxa weeyaan xubin walba halkeeda lagu ogyahay. Wuxuu noqday markaa saldhig qof kasta oo markaa ama fikir fiican haya ama markaa culays kaleba uu ku yimid uu yimaado oo markaa uu cabashadiisa iyo wixii magaraysa uu yimaado. Magaaladii markay saa iskugu xirantay, miyigiina isna sidoo kale waa ku xiray oo miyigii iminka waxa weeye tuulo kasta waxa weeye guddoomiyaheygii baa waxa weeye guddoomiyaha la soo xiriiraya haddii wax u baahan yihiin iyo haddii ay dhibi timaado. Isku xidh weyn ayaa jira. Sidoo kale diasporadii iyo qurbajoogiina waxa weeye iyaguna maalinba qofku yimaada ayaanu marti qaadnaa oonu soo dhaweynaa dhahnaa kaale bara tolkaaga. Dabeetana waxay noqotay waana faa'iidada ugu yar markaad eegto meel dadka iskugu wada yimaadaan oo kii siyaasiga ahaa iyo kii odayga ahaa iyo suldaankii iyo ardaygii kulli lagu kulmo oo waxa weeyaan fikirkan lagu kala qaato, waxa weeyaan la isku bartana. Marka waxa weeyaan waana faa'iidadaan isleeyahay waa kuwa ugu yaryar, kuwo kaloo fara badan oo qabanay way jirtaa. Intaana runtii dee dadkan aad arkaysaa 10 ruux bay ku wada shaqeeyaan. Qof waxa weeyaan walaa guddoomiye walaa maxaa dhahdaa board, waxa weeyaan dhammaan waxaa lagu wada shaqeeyaa 10 ruux iskaa wax u qabso. Dadkuna kulli dee isku wada maaha, isku wada karti maaha. Inta aan iminka kusoo dhex jirnay dad badan baa dee waxa weeyaan nagaga tegey oo iskaga yaacay, laakiin isagoo ururku dee cid walba uu furaya, haddana waxa weeyaan xubno kooban ayaa inta badan hawsha wada oo mar walba u taagan, oo laga yaabo dad dee dadka qaarna mararka qaar inay dhaleeceeyaan oo yidhaahdaan ba ma garanaysaa Nimanbay markaa u xidhan yihiin iyo ama cid bay u xidhan tahay, cidna uma xidhna. Qof walba fikirkiisa uu furan yahay. Qofkii fikirkeena waa la soo dhaweynayaa, waa la dhegeysanayaa. Waa urur Makaahiil oo Makaahiil danihiisa lagaga warramo weeyaan. Waxa weeyaan intii aanu jirin, waxa weeyaan runtii, waxa weeyaan dee cid isku iman jirtay iyo cid wax isweydiin jirtay midna may jirin. Markaa kulle anu intaasaan kusoo dari lahaa. Asalaamu calaykum.
Ka hor intayna hadalka furan, waxaynu barashadii waxaynu dib ugu yar noqonaynaa xubnaha soo kordhay si aynu balaadana dib ugu yar baran xaggaas cabo. Xubnaha soo kordhay, Cawil baynu ka bilaabnay. Haye, magac?
Cabaas Naasir Sanaad, Hargeysa, xubin ka tirsan ururka Ummad. Siyaad Xasan, Hargeysa, xubin ka tirsan.
Cawil Maxamed Mire, xubin ka tirsan ururka.
Maxamuud.
Maxamuud Maxamed Cabdiraxmaan, waa xubin ka mid ah ururka Ummad, Hargeysa.
Okay, barasho wanaagsan. Haye, Ismaaciil ayaa
Ismaaciil.
Ilaahay subxaana watacaala mahad. Waxaa kale inu mahadnaqaynaa inoo martida. Sidaasoo kale waxaan mahadnaqaynaa xubnaha sii joogay fadhiya ee Hargeysay dadaalka badan leh ay noo soomeeyeen halkan caawa ama xafiiska iyo goobta aynu isku nimaadno. Runtii sidaas waa la soo dhameeyey la sheegay. Hadalkana badin maaye, laba kelmadood oo dardaaran unbaan yar raacin lahaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan, kolley arrintu marka ay iska tahay maxay tabaruc ma hawsha ee qofku gaar ahaan wax adduunyo ka soo gelaya aanu arag, inta badan waxa dhacdayna ama aan loo dhabar adeegin ama aan dadaal badan lagu bixin. Laakiin waxaa aada u mahadsan maxay ahayd xubnaha una dhabar adeegin badan, iyagoo wax hantiya ama wax kala oo muuqdo adduunyo ka soo gelaya aakhira waxay ku raadinayaan iyo dadkooda waxay ku hagaajinayaan mooyaane aanay jirin. Markaasi arrintaas waxay keentaa inta badan maxay ahayday in guda iyo maxay ahayd dibadda laga digtoonaado ay u baahan tahay. Dadku kolley isku wada fikir maaha, masaalixdana soo wada arkaan. Dad baa laga yaabaa maxay ahayday inay iska raadsadaan maxay ahayd muuqaal iyo madaxtinimo, meesha doonaba ha ka daya. Dadna inay adduunyo ku raadsadaan baa laga yaabaa, ay moodaan maxay ahayd in adduunyo laga gaarayo meel. Marka arrinta noocan oo kale ma qanacsan dadka noocaas oo inta badan maxay ahayd iyagoo masaalixda guud aan eegin ayaa laga yaabaa inay tashwiish badan iska furaan, ama dibadda ha noqoto ama gudaba ha noqoto. Marka taas kolley waxaa muhiima gudaha iyo dibadda. Waxaan isla wada hor fadhinaa in caawa isku markhaati kacaynaa maxay ahayd dan caam oo aynu wadno. Danta caamina waxa weeyaan ducfi nagu yimid aynu dareennay, aynu doonayno maxay ahayd dee bal aynu ka soo kabanayno kor uga soo kacno. Waxaa kaloo aan aada u jeclaan lahaa maxay ahayday kolley dadka wixii looga sheekeeyey iyo waxa arkaan isku mid maaha. In baa beri xagga qurbaha nooga yimid oo halkan nooga yimid. Ninkaas wuxuu ahaa inta badan ururka dad dibadda kala soo dagaalamaya, waxa ma wadaan oo way isku yimaadeen. Deedna safar baanu nala raacay oo goobihii waxbarasho socota ayuu ninkii tegey oo maalintii o dhan buu ooyey. Markaasaa intuu $100 soo saaray buu igu yiri, 100-kan iga qabto, bal igana raalli ahaada, iminkana waan howlgelayaa oo dib baan noqonayaa, waxbaa soo haseeya oo soo saxaya. Qoladii 400 oo macallimiinta u socotayna qoladii joogsatay joogsiyay ka mid ahay joojiya. Ninkaas maalin dhow la socday buu ooyayo, waxa weeyaan meel cidlaa fadhiisto kolba. Macnaha wixii uu sameeyey iyo wixii uu arkay iyo wixii uu aaminsanaa uu isbedelay awgeed. Marka haddii ay qoladan maxay ahayd qurbajoogtii nala sii joogayaan, waxaa fiicnaan lahayd baan oran lahaa inay magalaas safar yar wafdi ay nala baxaanoo waxaan uga sheekaynay bal indhahana kusoo yar arkaan oo isla dul taagaan oo goobihii waxbarasho ka socotay masaajiddaa loo sheegayo. Waxaa jiri weliba gaar ahaan goobaha ay waxbarasho ka socoto macallimiintii laba qaybood loo qaybsamay. Macallimiinta qaar waa macallimiinta laga sheekeeyey ama maxay ahaydeen macallin aanu keenay.
Macallin diini oo lagu talagalay inuu masaajidkiina hayo, dadkiina tarbiyadii iyo diintii uu ka dhiso, waxa weeyaan arrinkaa qaabilo. Qaybna waxaan ugu talagalay inay maxaa ahayd labadii dhanba waxbarasho ka socoto, iskuulkiina dhulkiisa ka socoto. Waxaa kaloo aad ugu dadaalay maxaa ahayd macallimiinta iskuulkiina iyaguna maxaa wasaaradda aan ka diiwaangelino, ka shaqaalaysiino una laga siiyo. Markaa macallimiintaana badankooda midhmidh yaroo imika yar harsano, isagana daba socdo, insha Allah uu hirgeli doonaa mooyaane, iyagana wasaaradda waa naga qaabishay. Ganacsatadeena aad baan ugu mahadnaqaynaa, khayr Allah siiye. Macallimiinta iyaguna maxaa ahayd aynu halkan ka kaxaynay way qaabileen oo sanadkii imika tegey, inkastoo sanadka insha Allahu tacaala saan rajeynaya iyadana inay bilaabanto la qabanqaabiyo aan ku tala jirnay. Sanadkii tegey si dhammaystiran baa macallimiintaasi waxa weeyaan ay ganacsatadeena u qaabileen, jazaahum Allahu khayr. Markaa maxay ahayd midi waa qodobkaasoo inaan maxay ahayd wixii aynu bal aragno sida hawshu socotay iyo waxqabadka jiray iyo siday waxaa taa waan doonayay. Ta kalena waa dardaarankaasoo ah maxay ahayd tashwiishku waa iska dhacaayo, wixii la qabanayaba waxba iska yimaadaan, inaan maxay ahayd danta guud laga raaco aan waxaasi aanu saameyn yeelan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Sheekh Dhuwan ya kolley waynu ku wareejinaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Kolley dee anaa hadlay lama laga hadlo, waxaa dhameeyey walaalihii iga horreeyey baa dhameeyey. Ururka Ummad waa shamaca yare keliya reerka u baxaya qabaanigo ama bidhaanta yare keliya u baxaysa. Kolley bidhaanta yarna dee dadku si wada arkayaan. Bidhaantaasi waxa weeyaan waa wax shayga kale la wareegsanayo. Dadka qaar dee waxa weeyaan si kale ayay u arkayaan, dadka qaarkee markaas waxa weeyaan wanaagka taliskiina waxa weeyaan way dareemayaan sida uu yahay markaas. Ragga caawa idin hor fadhiya ee markaas waxa weeye wejiyadooda wada aragtaan waxa weeyaan waa ragga ururku markaas waxa weeye inta badan taayiradiis ku socdaan weeyaan. Ummad way fara badan maanta caawa hadday noo soo wada xareeya halka namay qaateen, hoolaley namay qaadeen, way ka fara badan intan. Laakiin inta hawsha wada ee hawsha ku dhacday inta badan ayay raggan u fara badan ayay u badan yihiin, kastoo rag badan caawa naga maqan yihiin ayay u badan yihiin. Markaasi kolley dee ururka waa laga soo sheekeeyey wuxuu qabtay iyo wanaagiisa, waxyaaluhu qabtay waxaan anigu kusoo koobi karaa degmooyinka qaar Baliga Cas meesha la yidhaahdo ayaa waxaa ka jirtay markaas waxa weeye wax waxbarasho oo meesha ka jirtay may jirin. Bilaan markaas waxa weeyaan aan ku tagnay aan ururka baanu jirin markaas. Ardayda berigaa nin reer Xamara ayaa u dhigi jiray oo markaas hadalkiisa baanad garanaynin ayaa qur'aan yar meel ugu dhigi jiray geed yar hoostii. Dabeetana markaan soo aragnay wixii ayaa markaas waxa weeyaan sababihii ururkan inuu samaysmo sababay ka mid ahay markaas. Dadkii baan isku keenay meesha joogay iyo markaas waxa weeyaan reer gudahaba. Waxaan markaa la abaabulay in jiingad yar loo dhiso markaas. Jiingad yar weli hadda ku taallaa markaas waxa weeyaan meesha ku taallaa markaas. Macallin yar baa la geeyey markaas waxa weeye meesha wax ka dhigo oo markaas waxa weeye ardaydii higaadun uu dhigo markaas. Iyo markaas waxa weeye Carabiga iyo markaas Soomaaliga intaasi wax kale ma jiraan markaas. Dadkan meesha joogana waxbarasho maba danaynayaan, maba yaqaanaan waxbarasho noocay u eg tahay. Mid walba ariga inuu ilmaha u dirto uu markaas yaqaanaa iyo inuu xoolaha u raaco. Waxaa dhacday markaas waxa weeyaan in markaas waxa weeyaan laga hawlgalay ururka markaas aad uga sii hawlgalay in markaas waxa weeye iskuul weyn oo afar qola iyo ofiskiisa ay ka furan yihiin, afar macallin ay ka hawlgalaan markaas. Masaajidkana ugu qoonfulan yahay. Macallimiinta joogtaana maanta waxa weeye macallimiinta Hargeysa ka dhigtaa kuwa ugu waxbarashada fiican leh ama ugu aqoonta fiican leh qaar la mid inay joogaan markaas. Waxaan mara ka ahay markaas waxa weeye ardaydii ka soo baxday ee markaas waxa weeye wax ka soo dhigatay iskuullada Hargeysa aan maanta markaas waxa weeyaan annagu mas'uulka ka nahay markaas joogno inay noogu yimaadeen markaas. Galaasyadii ay ardadaas markaas waxa weeye rikoor ugu sarreeyay qaadeen markaas. Rikoor ugu sarreeyay qaadeen ardaygii Baliga Cas ka yimid markaas. Ee markaas halkaa wax kusoo bartay. Marka ururku waxyaaluhu qabtay wax lasoo koobi kara maaha. Waxa ugu ballaaran ururku qabtay waxa weeyaan inuu reerku isku xidho markaasi oo walaalaha maanta ee ag fadhiya qaar badan baa Jibriil Abukar iyo Cabdullah Abukar moodi jiray markaas oo la iska dhaafi jiray markaas. Iminkana Makaahil iyo markaasi waxa weeye dhalinyarta Makaahil dhan way is wada taqaanaa markaas. Intaasaaba wax loo dhigaaba jiray markaas. Marka anu waxaan qabaa markaas ururka in la wada ilaashado, bidhaanta yara baxaysa in la wada ilaaliyo guud iyo dibadba oo markaas waxaa gaar laga ahaado. Ururka.
Marka hore waxaan ku abaabulnay dadka markaasi aqoon-yahanka, wadaadada, dadka aan balwadda lahayn markaas, dadka aan balwadda lahayn. Waayo dadka huluulaha ku jira balwadda lihi mijijaa u siisanaya markaas reerka gebigiisa markaas waxa weeyaan wax weyn buu uma arkaya markaas. Dadka aqoonta leh markay isku yimaadaan wax badan bay markaas waxa weeyaan ay fulinayaan markaas. Ururka uu ka liici laayahay ama uu ka jabi laayahay waa dadkii markaas waxa weeyaan balwadaha iyo markaas waxa saafirka ah markaasi dhalinyar iyo odayaal iyo markaas waxa weeyaan iyo cid walba ahaadaan, waa dad markaas balwadna aan lahayn markaas waxa weeyaan halkaas ururku markaas waxa weeyaan uu kasii jiraa markaas. Urur badan makaayila lasoo sameeyey, qaar baa bil ku baaba'ay, qaar baa sanad ku baaba'ay. Sanadkii 10aad buu gelaya ummad markaas, sanadkii 10aad ayuu gelaya markaas. Ragaan ciro lahayn baa marka ku ciraystay in markaas waxa weeyaan ay markaas waxa waqtigaan ciro lahayn markaas ragaan gadh lahayn baa ku garaystay markaas. Ya raggii markaasi waxa weeye berigaa galaasida hoose ku jiray markaasi icdaadiga ibtidaa'iga ku jiray ayaa maanta markaasi waxa ururka ka ah markaasi waxa weeyaan xubno markaasi ama xogeeye ahaadaan ama markaasi waxa weeyaan ahaadaan 10 sano qofku markaa 15 jirka waqtiga ah 10 sano marka loogu daro 25 jir markaas. Marka ururku waa ururka intaas oo kifaaxaya markaasi. Kulle waxaan kusoo gabagabeynayaa ummad hala wada ilaaliyo gudaha dibadda, wixii khaldan ee jirana si wanaagsan oo samankatalisa la iskugu sheego oo markaas waxa weeyaan aan xagxagasho lahayn, aan markaas waxa gujigujayn lahayn, la iskugu sheego. Walaalaha soo wada shaqeynaya intaasi waxa weeye waxay ku wadaan oo markaas waxa weeyaan ay ururkaasi uga soo kifaaxeen waxa weeyaan ismaqal iyo kala dambayn iyo markaasi inaan qofna wax lagu siinin, iskaa wax u qabso. Waar maanta toban toban dolar laga soo ururiya baliga casaa baa loo baxaya, maanta toban toban dolar laga soo ururiya waxaa loo baxaya markaasi wax wada makaayil baa loo baxaya. Intaas uu ku shaqeeya markaas dadna waxay u haystaan oo markaasi wax dad fara badan aynu is ognahay. Waayo waxaa la yidhi maanta waddanku waxa weeyaan waa xaafad qura, waa kursigaan wada fadhina xagga laga soo wada fadhiya maanta waynu is ognahay markaas xaaladeen waynu wada ognahay, waxaa markaasi lagu hadlayna wada ognahay. Markaasi waxa weeye waxaan leeyahay aan kusoo gabagabeynaya anigu waxa weeyaan ummad waxa weeyaan waa bidhaanta qura ee reerka u baxaysa ee ragga doonaya inay baktiyaan ama ay afuufaan waxa weeyaan markaasi dhinaca looga soo jeesto.
Waynu ku wareejinaynaa.
Su-aal baan doonaya inaan weydiiyo, ma rag unbaa tihiin mana dumar wax lala qabta jirin? Waayo rag unbaa sheegaysa intiinaas hore.
Horta contributionadan aynu imika ka sheekeynayna masaajidada lagu dhisay iyo iskuullada lagu dhisay waa la isbarbar taagnaa. Dumar baa awood Iyagaa ugu awood awoodda ugu badnaa.
Iyagaa ugu badnaa.
Iyagaa raggii aan wax soo qaadi kari weyne iyagaa u dirnay.
Marka rag la sheegaya dumarku way soo gelayaan.
Dumarkaa loo tilmaamay iyagoo qoladaa ka soo qaada oo ka soo qaada. Marka maasha Allah.
Halkay sheegaysaa anaa fahmey. Horta xubno badan baa jira oo dumar ah oo ku jira ummad, laakiin waktigan inta badan habeenka ee aanu anagu isku nimaadno, maadaama anaguna mashquul nahonu shaqayno, inta badan way ku yar adkaataa inay kasoo qayb galaan, laakiin xubno aad
Ka qayb qaadashada ma sheegayo imaatinkooda, laakiin asalkii Intii waxqabadka raggii sameeyey, raggii aasaasay.
Waxqabadkii. Waan wareejinaynaa.
Haa, ma jiro.
Anaa xusay mar, anaa xusay mar rag iyo dumar bay yidhi se waxaan ku qiranaa saa sheegaysayna waa makaayil qaabka laga casba.
Hawsha ugu
ugu badan yahay.
Waxaan sameynaa markaa talada way naga wareegaysaa, waxaan ku wareejinaynaa aynu ku wareejino xubnaha kale martidina ah, qolooyinka kale waynu soo noqonaynaa xare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inkastoo madaxdeeda fadhido, garanaysaa guddoomiyihii UK uu fadhiyo oo hadalka ku wareejin doono, haddana in yaroo hordhaca ayaan doonaya inaan idhaaho. Runtii ururka Ummad waxyaalo fara badan buu soo qabtay sidan aad noo sheegteen. Waxaan qabatayna runtii waa tabaruc, garanaysaa, qofna dee lacag laguma siiyo, qof waliba waqtigiisii ayuu bar ka soo gooyey saad noo sheegteen. Dhaliishuna runtii de way jirtaayo, kolley meel garanaysaa hawli taalo, dhaliishuna way imanaysaa. Marka taa waxaan idin leeyahay, garanaysaa, inkastoo idin xagxagataa ha u joojinina, Hawshiina runtii bilow fiican weeyaan. 10 sanadood baad soo jirteen, wax fiican baa qabateen runtii. Waxbana laguma kiiseegana, tallaabo kastoo qabanaysaana de waan idinla soconnaa oo waan idinla joognaa. Haddaan xaggaa yala jaleeco meeshaan ka nimi, runtii dhibaatada halkan idinka haysato ma xaggana naga haysataa, magaranaysaa? Xagxagashada daala badankeeda leeyahay iyo qorshe la'aanta reerkuna runtii dee qofna loo sheegi maayo. Waxa isugu keenena wax weeyaan waa waxa aynu dareennay, magaranaysaa, dee dib u dhaca saa uu ka dhawaajiyey maxaa Ismaaciil.
Aad iyo
Runtii qolada UK, runtii meeshaan joognaa waa meel qurbaa oo dee magaranaysa ballaaran, inkastoo aanay jirin magaranaysa connection dee magaranaysa reerkii, haddana dhowr goor baa la isku dayay in magaranaysaa la isku yimaado. Sida aad soo sheegteen, ururadii hore halkan ka burburayay oo kale ayuu anagana waxaas weyn u dhacayay, laakiin waxaa noo noqotay diilo markii aad ururka Ummad samayseen inaanu helno meel aan kusoo hirino oo aas aas ah oo bilowa. Taasi ayaa waxay nagu abuurtay in magaranaysaa aanu dadkii isla baadi doono oo aanu isku keenno. Guddoomiye cusub baanu sameynay, Raaqiya Cali baanu deedna sameynay. Runtii wax fara badan baanu qabanay diyaala badankeeda, hadday noqoto intii aanu joognay tii diiwaangelinta iyo tii lacagta ardayda, contributionkii, waxyaala fara badan baanu qabanay. Haddii alla badankeeda leeyahay maamul fiicanna waanu sameynay.
abaaraha.
Had iyo jeer wixii magaranaysaa idinka xaggiina nooga yimaadee magaranaysaa wanaaga, annaguna runtii waxbaa noo siyaadaya. Mar kastoo tallaabo qaadana annaguna tallaabada tallaabay noo noqonaysaa. Marka runtii taa magaranaysaa reerkee magaranaysaa lisxaganaya magaranaysaa oo dulqaata. Hadallada had iyo jeerna soo gaadhana waxaa ka mid ah waxba qarin maaye, nimanbay meesha u xidhan tahay, niman magaranaysaa wadaada ah. Markaa waxaan xusuustay mar dhaweyd baan sheegayay, waxaan xusuustay Turkiga waxaa haysan jiray niman magaranaysaa janana ha oo magaranaysaa ciddii timaado madaxa ka goyn jiray.
Ilmaaminta.
Marka had iyo jeer waxay markaa dadka ku nidhaahno war dee nimankan la shaqeeya, dadku waxay leeyihiin niman baa meesha ay u xidhan tahay wadaadaaho meel haa janaalaala, markaa meel laga galaa ma jirto, iyagay u xidhan tahay.
Janaraal.
Haddii alla badankeeda leeyahay tobankaas sanood sidaa sheegteen, haddii magaranaysaa ayna base adag ayna ku taagnayn de wuu dhici lahaa. Waxa uu dhici waaya waxa weeye dee dad magaranaysaa isku aragtiya, isku magaranaysaa mowqifa weeyaan, oo runtii aad iyo aad baan idinku hambaleynayaa hawshaa qabateen. Wax kastoo aan qaban karayna waan idinla qaban karaynaa. Waxaan kusoo xigsiinayaa guddoomiyaha.
Aan fadhino.
Asalaamu calaykum. Annagoo wax badan joogin baa UK.
Iyo tacriifkiina raacay. Tacriifkiina raacay qolada weliba soo horreysay.
Ah, wayda kasoo horreysay. Okay, wuu raaciyey dee. Mogta marka markay hadlayaan bay raacinayaan. Marka ninkaa uu raaciyey marka waa Colaad Jeedalyare.
Colaad jeedalanhay wax
UK weeye. Marka inantan iminka markay bilaabaysay raacinaysa magaceeda saddexan iyo titlekeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhahdaa Raaqiya Caliid Cumar. Intii xubnihii dambe soo gashay baan u sheegayaa. Waxaan ka ahay guddoomiyaha UK ee Ummad. Halkaana shaqooyinkayga kalena waan ka qabsadaa. Haddii aan sheego Ummad intii aan ku jiray, intaan guddoomiye ka haya, intii horeba ee xubnaha firfircoon aan ku jirayba, waxaanu ka qayb galnay abaarihii, waxaanu ka qayb galnay diiwaangelintii, waxaanu ka qayb galnay, ma aragtay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, iminka Ramadaantii in la siiyey 35 qoys afuraad. Haddana markii Ramadaantu dhammaan doonto in 30 qoys la siiyey oo ah agoon la siiyey ciiddii dharkoodii loo siiyey lacag ahaan iyagana. Waxa asaaska aanu wadno iminkana uu ahaa inaanu xagga tacliinta ka horumarino lix arday oo dee Yuusuf baa ha joogo oo faahfaahin doono, aanu faahfaahin maayo taa. Ummad UK waxay dhisantay 2 sannadood, laakiin labada sannadood aanu kuma jirin. Muddo iminka 8 bilood ayaan odhan karaa ayaan ku jiray ururka. 8-daa bilood waxqabad wanaagsan baa dhacay. Dad badan baa UK bartay, Ingiriiska bartay inuu Ummad jirto.
Oonu wacyigelin u sameynay sidaad idinku wacyigelin halkan ugu sameynayseen saad noo sheegteen. Waanan ku faraxsannahay wallahi inuu jiro urur Makaahiilka mideeyey. Xoog baan ugu faraxsannahay, waayo markaan arko ururada kale ee qolooyinka kale ee xitaa qolooyinka Sacad Muuse inagoo walaala ah ama qolooyinka kaleba, ururadooda hoog bay u horumareen oo iyagoo qurbaha ka joogay 10 sannadood iyo 15 sannadood meelaha heer sare gaadheen. Innaguna himiladaasaynu rajaynaynaa insha Allahu inaynu gaadhno oo uu noqdo hadafkeenu inaynu gaadhno meel sare insha Allah. Intaas maan kusoo koobayana.
Asalaamu calaykum. Waa Yuusuf Ibraahim Aadan, ku magacaabay Yuusuf Cawaale. Waxaan ahay gudoomiye kusimaha North America, Canada iyo Mareykanka. Waxaan ahay guddoomiyaha tacliinta projectka markaa 60 arday oo jaamacadda sare ka dhiganta Hargeysa. Anagu horta in laga Cabdulqaadir Sugule reer Hargeysa ahaa baa noo yimid Ottawa February 2013. Markaa dhowr qof oo reer kusoo wargeliyey. Markaa wuxuu ilmaha urur samaysano oo galayno shirna oo galayno wax wada qabsano. Marka anagoo bil isku nimid baan Hargeysa oo ka qaldanay. Marka Faysal Maxamed Fure baa markaan baxayay ii timi oo ii dhigtay sharcigii umad oo dhan oo tiri ururkaasaa jira Makaahil America waddankii geey. Marka iyadoo sugan ummad baa ku ummad baynu noqonay. Marka magaca way weysannahay, ummad baynu nahay. Markii hore waxaan bilownay insha Allah, Ilaahay noo dhib yareeyey inuu waddanka keliya ummad uu ka shaqaysan yahay Canada oo ummad la yidhahdo organization oo dhinaca dowladda wasaaradda shaqada ay noo qorshaysay oo akoon magaciisa ku furan yahay oo qof kasta $20 laga qaado. Halkaan aniga ka ah kastanji. Marka waxaan sameeyaa marba qofka itaalkiisa, hadduu arday yahay $10 baan ka qaadaa, hadduu 20 yahayna, hadduu shaqeeyo $20. Xataa xubnaha kale isma oga, aniga qofkan ba isku lacagtaasna way tahay akoonka. Wax lagu qabtana oo de loo qoondeeyey weli ma jirto. Oo lacag iska taalo hadhow markii loo baahdo dee aynu ku camal fali doono insha Allah. Halkaa dadku aad bay iskugu duuban yihiin oo marka qaarkood reer UK waa lagu dacaadeeyaa marka wax la raadinayo dumarkii mey, waayo inta halkaa joogto marka qaarkood quality waxay iyo Quantity.
Quantity.
Marka halkaa waxaan ku haysta, waxaan ku faani karaa Ilaahay ii siiyey nasiib wanaag 13 ilaa 5 19 nin oo makaahilo oo waxaad weydiisatay miiska kugu dhigaya oo koranaya anuu guddoomiye dooni maayo, anuu shaqo ma qabanayo, adigu wax kasta qabo. Oo markaa dumarkii un inkastoo loo baahan yahay, haddana dee qaybtii dumarka iyagaa buuxiyo. Markuu dee wixii aad loo baahdaba ay miiska ku duldhigaan, inay ku weydiinayn xataa xisaab. Hadda adigu Ilaahay ka cabsatid oo aad u soo tirada lacagtaad ii dhibteen halkaasay baxdo aad ku sawirtay. Dadka halkaa jooga sida weeyaan waa dad wanaagsan oo aan Makaahil hoos uga dhaadhicin. Ta kalena dee reer Jabuuti way badan yihiin. Marka loo tagto reer Jabuuti aan nahay, Makaahil hoos uma dhaadhicin.
Masha Allah.
Waxaa jirta xitaa guriga jaarka tiina 50-ka sanadood ba 40 sanadood jaarka tiina Makaahil qof ka garanaysa, wallahi aan la garanay ma lama raadiyo.
Say tahay waa si wanaagsan.
Ha, marka waxaan rajeynaya in Hargeysana mar way gaari doonto oo maanta haddaan qorshe maanta 60 arday aan wadno, si kastaba dee loo raadinaya sidii cadaalad iyo wanaag loo qaybin lahaa.
Insha Allah.
Inta Jabuuti haddii ahaan lahayd lix arday unbaa lasoo qaadi lahayo walaa lixaasaa ku guulaystay. Laakiin halkan insha Allah waxaan rajeynaya in mar Hargeysa gaadho inuu Makaahil uu ahaado uu mid ahaado.
Mid ahaa.
Markaa la isweydiinba ayuu ka yahay, yaa qaatay iyo ku yahay. Marka insha Allah barnaamijka ardaydana anaa ka mas'uula oo qorshihiisa qorshahooda waxaa loogu talagalay sharcigii qoran baan haynaa inoo soo tilmaantay Saciid guddoomiye, sida ardayda loo soo xulayo, inta lacag ku baxaysa, xataa qofkii ilaalinaya lacagtiisa ku darnay. Marka lixda arday la isku daro 4 sanood waa $34,440 oo Maraykan. Marka lacagtana imika gacanta lagu haya oo xataa marka qaarkood laguma talagalo un tol iyo reerka ee arday yaroo reerka kasoo kaxaysa oo tiri iskool baan kaa bixinaya 4 sannadood amba 7 sannadood oo lacagta ku gogoodana waa ceeb. Marka qof kasta waxaa loo hayaa nin yiri aniga ardayga la wareegaya, haddii la waayo lacagtaasi inay socon weydo, anaga markaa anaa wadaya.
Marka markii xitaa la eegay, waxaa loo baahan yahay 12 qof oo maqaahila oo bixiya bishii $10. Arday dhan bay markaa sanadkiisa. Marka waa sida keliya ee loogu suurta gashay ay dadku markaa u qaateen oo u dhib yaraatay, oo $10 lama waayo 12 qof oo $10 bishii meel iska dhiga lama waayo. Marka arday dhan bay markaa oo amba aabihii amba hooyadii amba agoon waxba hayn bay markaa dhakhtar.
Qofkiina dhigi mayso dee 10.
Qofkiina dhigi mayso. Marka xitaa shuruudaha ardaydu ay ku dhigan doonto jaamacadda kaana xitaa shuruud baan ka dhignay inuu ardaygu noqdo beeraha, dhakhtar, engineering iyo muxuu ahaa iyo law, sharciga. Intaa horta waa barto, waayo hadduu barto business waxaa dee shaqo ka heli maayo. Marka hadhow eegi doona haddii wax kala la eego, insha Allah. Qorshooyin badan miiska weli dul yaalana in waxaas hadduu la yidhaahdo dhakhtarka wada maqaahile faaruqa laakiin haysano dhismihiisii. Bal imika markay tagteen Canada, bal dhakhtarka miiska dhigo, markaa dowladuhu qalabkooda bedelaan sanad kasta, waayo lacagtan la siiyo, budgetkan la siiyo iyo rabaan markaa inay ay dhameeyaan oo si sharciga ay ku dhameeyaan oo ay yidhahdaan ninkii geeyey wasaaradda lacagta tirada maxaa lacag haysiin finance inay waxba ma hayo, laakiin lacagta halkaas ku tahay. Marka qalab jadiid markaa iska bedelaan. Marka inagoo umada annaga umad waxaan ku shaqeynay sidaa sheegteen waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Marka insha Allah aynana bal caafimaadka wax la siiyo aynu soo dirno, laakiin taa waxaa looga baahan yahay idinka waxaa looga baahan yahay markaa yeelatiin awooddii amba capacity-gii aad Berbera intaad ka soo qaadatiin markaa dee amba wada magaali geysiin. Haddii kale markaa waa inay noqdo centralize oo wada shaqeyn meesha timaado weeyaan. Haddii meel ka dhisnaato imika waxaa laga yaabaa marka qaarkood waxay dadku ka qaylayaan leeyihiin dad bay u xiran tahay. Horta dee hadalka waxa turaa ninka un lama waayo taasi. Laakiin meesha taale waxa weeyaan in la baro oo la iibiyo Ummad saa marka anagu dadka loogu iibiyo la waxaasaa la sameeyo la qabtay. Laakiin shaqo badan oo aada fog baa meesha noo taala, insha Allah. Hadduu la Ilaahna nala qabto. So far dadka halkaa joogana way wada ogol yihiin. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa un idinkana hawl badan baa idin taale. Ummad waxaa laga yaabaa markaad shaqada ay sameeyeen dee surwaal yar iyo shimiis yar baa u xiran. Imika Ummad way naaxdo, way dheeraato, way kortay. Marka waxaa la dharka ha laga bedelo oo surwaal leeg iyo shaar leeg iyo kaba leeg.
Suudh ha u xidhan
Taasaa keentay markaa inay dadku qayliyaan, ay yidhaahdaan dad bay meesha u xiran tahay. Marka dharkii waagii loo xiray ha laga bedelo dhar leeg, guddiduna ha joogto. Laakiin dee imika Jabuuti oo kaleeto waxaa noo waran doonta guddoomiye baa joogtay, markay idiin sheegto waa wada yaabi doontaan insha Allah. Waan ka baxay.
Jabuuti waynu kusoo dhaweynaynaa.
Jabuuti.
Waynu duulaynaa mar kale, Jabuuti waynu duulaynaa. Siraad, mar kale magacaaga inoogu soo celi si bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Siraad Jaamac Faarax Aali Badane. Waxaan ahay reer Jabuuti, guddoomiyihii Jabuuti. Marka horta Ilaahay baa mahadle marka u horeysa halkan isugu keenay. Marka xigta, maxaan ku dhahdaa, anoo ka warramaya waxqabadkayaga iyo intii anaguna aanu jirnay Ummad Jabuuti. Ummad Jabuuti wuxuu jiray muddo 4 sano ku dhawaada. Marka anugu ma ihi dadkii aasaasay, laakiin dhowr bilood kadib baan ku biiray asaasigiisii. Guddoomiyennimadana jadiid baan ku iminka 3 bilood ayuun baan ahay. Habse ahaato, intaasi uu jiray ururku wixii uu qabtay wax badan buu qabtay, wax badanna way noo dhiman yihiin haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah waan ku tala jirnaa inaan qabano. Waxqabadkeega waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, dadka, maxaan ku dhahdaa, raalli
Very good.
Raalli ah, markaan isku soo noqono waxqabadkaygii, haddaan ka hadlo waxqabadkaygii, waxyaabo badan baan qabanay oo ay ka mid yihiin, maxaan ku dhahdaa, arday laga bixiyo, maxaan ku dhahday, liifarada iskuullada oo ay ku dhigtaan buugaanta Galaa, maxaan ku dhahdaa, raashinka Ramadaanka markay soo geliso waxaan u dhignaa agoomaha, reeraha tolka ee agoomaha ah. Intaas si sanadooda aynu jirnayba waanu u dhignay Ramadaan kasta. Maxaa la yidhaahdaa, bukaanka ayaanu ka qayb galaa, maxaan ku ayaanu ka qayb qaadanaa dhakhtarada. Qofka buka in cid haysa aan lahayn waxaan u sameynaa cid haysa oo dhakhtarada ku haysa, hadday rag yihiin rag, hadday dumar yihiinna dumar. Ururka kamida ka buka ee maxaa la yidhahdaa ee haysta cidda haysta laakiin haysan qarash oo maxaan ku dhahdaa isku daweeyo, waxaan ka bixinaa dawada wixii ay noqoto. Dawadaas ha yaraato ha badnaato, waanu u jilib dhignaa. Maxaan ku dhahdaa, waxaa kale aanu sameynaa, waxaa jirta guryo gubtay. Iminka ahaan dhawaanaha 2 bilood ka hor laba guri, saddex guri oo gubtay oo reerka ah waan ka bixinay lacagtii. Qoys walba $300 lacag u dhiganta ayaanu siinay, aanu ku caawinay. Haddii Alla ku roon yahay, wax kale aanu sameynay waxaa kamid ah aanu qabano, waxaa la yidhaahdaa, inkastay kids ugu ahayd oo aan iga kolley wax badan aan ilaawayo, booqashada qofka buka isna gaar baanu u booqanaa ee reerka ah. Tirakoob baanu sameynaa meel kasta oo Jabuuti tahay, dee xaafadaheeda kala duwan. Guddi baanu sameynaa soo ogaata reer walba, albaabka gargaraacda, baahidooda iyo xaalkooda nooga soo warantaa. Siyaaraada oo maxaan ku dhahday aanu iska socono kolba aanu iska soo booqano kolba reer kastaan u ogaano oonu qof reer walba uga warhayno xaalkooda. Maxaan ku dhahdaa, dee kolley hawshaan qabanaa waa iska Ya.
Tii guriga ku dar. Guriga agoonta.
Haa, reer waxaa jira daawo Cabdi Yuusuf xasuusi, waxaa jirta reer kale oo inaga ah oo maxaan ku dhahday Agooma ah oo gurigii ka dumay, ya waxay ku dhistaan aan haysan dhaqaale ay ku dhistaan, oo noo dhisnay, maxaan ku dhahdaa, guri laba qol iyo maxaan ku dhahdaa xaalxaalkiisii.
Agoomaha.
Raashinkana isna waa uu ku jiraa iyo wax badan oo kaloo reerkaa u qabanay. Taasina iyada way jirtaa. Haddii Ilaahay ku nool yahay, kolley hawlima yara, wax badan oo kalena waa lanooga fadhiyaa haddaan nabad nahay, laakiin mid ma lihin anagu wax weli wax isqabqabsiya iyo waxaanu aflagaada ah weli lanaguma hayo. Waxaanu ka koobnaa rag iyo dumar iyo caruur, dhalinyaro, waayeel, dhammaan waanu u dhannahay. Ya marka hawshu halkaasi marasa, insha Allah Ilaahayna haynala wada qabto. Waxaynu u soconaana waa mid qura, mabda' keliya ayaynu wada leenahay, ma kala lihiin wax maad aragtay mabda'yo badan. Waa mid waxaynu u soconaa, waa mid keliya. Sidii aynu dadkeena baahan ugu qaban lahayn, aynu isku baran lahayn, aynu isku gargaari lahayn, aynu maxaan ku dhahdaye de isku xaal ogaan lahayn, aynu qayrkeen dee dhinac uga raaci lahayn.
Shaqa abuurna waa samaysan.
Marka uma malaynayo dadkan laga cabanayo ad sheegaysan kulle qof dee maxaan ku dhahdaa wanaagsan oo aqoon leh oo wanaag doonaya inuu u arkaayo wax wanaagoo la samaynayo, inuu dhib u arkaayo uma arkaayo. Marka dadkaana waxaan leeyahay kulley waa dad khaldan hadday jiraan, inkastoona anu aanan ogeyn, laakiin hadalka una aan maqlo dee aanan cadaynaynin. Dadkaana de insha Allah Alla xaqa ha garansiiyo, innagana Ilaahay kuwa isku duuban Allah inaga dhigo insha Allah. Waxaana dardaaraya inaad sidaa qof walowba sidaayo si ka fiican aad samaysaan, waana waajibina saaran, maaha wax maad aragtay wax anaynu samaynayno, waa wax waajibina saaran un baan u arkaya.
Aad iyo aad iyo
Hawl aynoo aynu lahayn gudano baan u arkaya, wax kale uma arkayo saayida inaynu qabanay.
aad iyo.
Insha Allah Allah inala qabto. Intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum.
Haddaan doono dee Nabi Yuusuf haddaan dib ugu soo noqdo, oo maadaama ahayd dee isku xiraha dibadda iyo gudaha, waddan kastaba og in yaroo wanaagsan ay ka tagtay lagu darayaa fiican. Actionada badan ay sameeyaan markay reeraha caawiyaan amba qofka dhakhtarka ku jira ay dadkii ku yidhahdaan guriga isku hoyaan ay ahayn, waxaa timaada markaa dadka qoyska reerka dad ay hayaan markuu ogaado waxay qabtaan inuu yimaado uu lacagtaba uu sanad dhigo.
Haa, inay nagu soo biiraan. Haa, inay nagu soo biiraan markaas. Haa, inankaa guriga kaa dhex galay, inankaa guriga ka gubtay, raggaa dadkaa guriga ka gubtay, ninan ka midii imika uu nagu soo biiray.
Oo Sax.
Markii hore midkna naguma jirna, imika wuu nagu soo biiray.
Wax fiican inaad qabateen ayuu u arkay inaan wax wanaagsan.
Kalena imika markaan u tegay, aan dhigay, aan waraystay lacagta haystaan iyo si iskugu duuban yihiin iyo lacagta soo gashay bishii, waxay markaa imika bilaabeen ku tallaabsadaan inay sameeyaan shaqaale hadduu lagaa sanadama bilaa soo socda yidhahdaan qof reerka kamida oo aan meherad lahayn waxa loo sameeyo si lacagta loo soo celiyo. Dee waayo baahidu waa ceel daboolo aan buuxsanayn. Qofka waxa la caawiyo, wax la siiyo.
Alla Yuusufo, waxaan ilaaway geeridii. Geeriyahana waanu ka qayb galnaa. Qofka dhinta een waxba haysan waanu caawinaa. Lacag aduu 200 iyo waxa ayaanu u qoondaysan inaan qofkaa geerida ay ku dhacday aanu surbalaas u siino, kalana qayb galno, wixii shaqa ana qabano, kii kalena aanu shaqayno ee aan u baahnayn isagoo maxaan ku dhahdaa aan lacag u baahnayn inaanu gacan xooga ku caawino iyo wixii aan haa nala shaqeeyo, isku wada yeedhano inta maalintaas si ay wax dhacaan. Dee xabad xabadda hawle mooyaane inta kale ay hawshaa qabato. Qofkii bukaan booqashadiisu isna waa sidaas oo kale, bukaanka lacag u qoondaysan baa jirta.
Meelahaas annaga iska mid badan.
Insha Allah.
Xabaalaha way noqonaa.
In yar haddaan ku yaro daro, walaalkeen wuxuu yidhi waxaan kusoo dhaweynaynaa dadka qurba joogga inaan u kaxayno meelihii aan wax kasoo qabanay. Anu taas waan doonayba, maskaxdaydana way ku jirtay. Marka Ramadaanna way iga soo gashay, haddana kabacdina cid i tiraahda meel baan ku geynaynaa maan helin. Waxaan siraa ma baabuur baad keligaa raacdaa?
Way jirtaa.
Insha Allah.
Marka waana jecelahay inaad samaysiin oo ummad Hargeysa, xataa haddaynu iska ururno intaynan joogtaa in yar in yar inaanu tagno oo meelaha aynu deegaankeenu degno aanu tagno oo waxqabadkiinana aan soo aragno, meelaha baahidu ka jirtana aanu soo aragno, annagoon waxqabadkiinoo qura arkaynin, laakiin baahida jirtana aanu soo aragno. Waayo annaga dadka qurbajoogii wax araggay wax ku qabtaa. Haddii aanu soo tusno maaragtay dadkii baahida la qabo, waxaa laga yaabaa inay dad badan u jixinjixaan oo sidayda aan mayiba arkin Hargeysaba dhinaca malaha Geed Deeblaan uga baxay weligee noloshayda ma uga bixin, maba garanayo. Marka dee waxaan jeclaa, waanu jeclay, waan soo dhaweynayaa sheekada, xog baan soo dhaweynaya.
May qorshahaas wuu jiraa insha Allah. Waxaan nagu soo biiray Axmed Jadaleera, nagu soo biiray isna
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waan idin mahadcelinayaa kulanka sida wanaagsan u soo ajiibteen. Waxaan caawa halkan xafiiska ururka Ummad si gaara u soo dhaweyneynaa guddoomiyaasha ururka Ummad garanaysaye ee diaspora ama dibadda jooga, Jabuuti ugu horeeyaan, Ingiriiska ku xigaan, Yuusuf Cawaade oo magaranaysa nin dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon, waxqabad aad iyo aad isaguna wanaagsan u qabtay runtii dee reerka magaranaysaye aan isla mahadcelinayo soo dhaweynayo. Runtii kulankan oon aad iyo aad magaranaysaye faa'iidadiisa aynoo garanayno oo soo habsaabay oo gaariga meel nala galay, miyi baan ka mid xilliga oo darasana baan ka mid. Marka kulli waxaa muhiim ah in magaranaysa ururka Ummad Hargeysa sida culimada kale iyaguna shaqooyinka oo kale ay usoo fasaxeen, qof kasta reerkiisa saacadda ama mirirka uu soo hurayo ay ka khayr badan tahay dee magaranaysa waxyaalo fara badan oo qofku si gaar u qabsado. Reerka waxaynu dee doonayna inaynu go-aankeena aynu magaranaysa ujeedadeena iyo fikirkeena isku geyno, meel sare gaarsiino. Marka kale ururka Ummad waxaad ogtihiin dee xogtiisa si dhammaystiran baad haysaan, xubnihii dhidibada u taagay oo shaqada Yuusuf Maxamed iyo dhammaan culimada kale siyaadii ay dee ka mid yihiin Faysal iyo jooga oo dhidibada u taagay. Qofka biniaadamkana hadduu dee wax aasaaso oo magaranaysaye wax uu sameeyo, waxaa muhiima wixii magaranaysa in laga guddoomo, abaalna uu ku helo. Magaranaysaye dumarada way joogaan, dumarkuna xagga
Marada lagu qabsaday.
Isla dumarkii aasaasee maalintii guriga joogay aad ka timaadeen caawa oo kale oo jeclaan lahaa inaad Fayse iyo Amaal Nuur iyo kale magaranaysaye Fasiye Cabdiyo kale iyo magaranaysa Fasiye Cabdiruuriyo kale iyo ururkii Ummad Hargeysa kale dumarkii aad ka timaadeen, taas idinka magaranaysaye ayaan caawa xagga ballantaan maalinaya dib u dhac ka yimiday. Kulli xilliguna waa iska yara 9-kii oo shirarka waxaan u malanaya inta ugu faraha badan leh halkaa. Hadday su-aasha kulli Sheekh Ismaaciil ka jawaabo, walaa waxaa la idhahaa culimadu ma ogola dumarkee, dumarkeenu galan weyne. Waxaa keenay xilligan aynu shirayno 8 iyo barkii habeenimo. Dee haddaynu galab shirayno kale, galabtoo kale shaqooyin hore ku maqan nahay, dumarkuna xilliga galabtii jaanis haystaan.
Habeenkiiba iyaguna dee hawsha ay bilaabaan bacda maqrib. Marka time managementkaas unbaa keeni kari waayey inay magaranaysaayey kulankeenaasi uu dhaco. Marka taasi waa taasi. Kulli waxqabadkii iyo ujeedadii ururka in fara badan oo laga soo sheekeeyey baanu jecelahay. Warbixin buuxda waa laidin siiyey kulli, inkastoo shirka xaggii dambe ka soo galay, laakiin qodobka ugu muhiimsan saddex qodob baan doonaya inaan awood yar saaro. Qodobka koowaad oo magaranaysaay, haddii mar aad timaadeen ururkii, in habkii ama nidaamkiisii hore ee uu ku socday oo kale aynu wax ka yar bedelno oo hab magaranaysa ama nidaam NGO caalami oo kale aynuu bedelno. Waayo sharciga imika oo kale dee wasaaraddii buu noo yaalaa, toddobaadadan soo socda haddii ha yidhaahdo inuu inoo soo baxaan rajaynayna. Marka ururku markuu sharcigii helo, in qorshayaal iyo nidaamyo fara badan oo magaranaysa caalamiya oo uu dibadda uu ka heli lahaa iyo hay'adka kaleba ay ka xidhnayd oo kale uu heli doono imika. Oo markaa mashaariicdii berigii hore sikadoo kale dee qof wax ula baxoo kale iyo wixii dee dadka dibadda ay isku soo daraan iyo wixii inagu aanu bixin iyo wixii ganacsatada yara bixiso ayaynu isku dari jirnay. Deeta dhaqaalaha ugu faraha badan xaggaasuu ka iman jiray. Marka mar haddaynu doonay inaynu dee targetkeenu intii hore uu ka fogaado, meel fog aynu gaadhno, waxaa loo baahan yahay fund ama dhaqaale fara badan baa loo baahan yahay. Marka tii si loo helo waa inaynu fundkii inaguna aynu ballaarinayo, aynu dee weel magaranaysaayey dee ama safdee magaranaysa ama weel dee ballaaran aynu talonoo kale si aynu wax fara badan u helno. Marka arrinta sharciga oo kulli dadka dibaddu aad iyo aad ay noo soo weydiiyeen, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in toddobaadkan ama ka dambe isaga aynu halkaa dhigi doono, meel aynu dhigi doono. Taasi waa taasi. Arrinta labaad ee doonayay waxa weeyaan iyaduna inaynu sameyno nin ururka oo kale magaranaysaay qaab dhismeedka kulli ururka oo isna mar kasta laga hadlo, oon doonayay inay kulli culimmada laftigoodii innaga iyo dee dhammaantiin wada culimay nahay aynu isla ogaano, culimada cid gaara maaha, ma garanaysaa. Waxa weeyaan kulli ururkii board buu leeyahay. Marka boardku waxa la isma bedelaan. Marka dadku waxay kala garan lahayn boardkii, xubnaha kala garan lahayn. Runtii dee boardku waxa weeyaan dad magaranaysaayay ururkii taladiisii leh oo go'aan qaata oo magaranaysaayay dee marjac iyo ama mustambeed loo noqdo oo kale weeyaan. Dadna waxa weeyaan guddigii fulinta oo kale oo Daahir iyo anigii oo kale iyo dee Aadan oo kale iyo dee Siciid oo kale, Siciid Ismaan Cali gudoomiye ku-xigeenkii oo kale oonan caawa kulley arkaynin oonan fadhiyey. Waxa weeyaan guddiga fulinta badanka oo xubnaha dee inta ugu faraha badan ishelna ee hawshii fulino weeyaan. Marka hawshaan fulina boardkii iyo marjiceen kula noqonay hayaan iyo dumarka, ma garanaysaa. Marka bal boardka laftigiisa in isagana aynu magaranaysaa si yaroo kooban oo dumar iyo rag iyo magaranaysaa cuqaal iyo culimo iyo salaatiin adigu bal inta la eego board muhiima aynu isagana ka samayn doono in yaroo magaranaysaa wanaagsan ayaan kulli qodobada aan sheegay ka mid ah. Oo xagga boardka oo aad iyo aad dhismihiisa loogu celiyo oo qodobada taagan baan doonaya inaan dul istaago weeyaan. Ta kale waxa weeyaan xagga nidaamka scholarshipka. Dee waxaan odhan karaa kulli qolo kasta mar wax bilowda oo dee magaranaysaayay ma jiro waxa inta markiiba la bilaabo from the bottom to top noqda, inta markiiba xagga hoose laga boodo kor loo boodaa ma jirto. Laakiin step by step, sida guriga loo dhisay saas gala levelka loo wado ilaa xagga dambe la dhiso dee sirbadoo kale ayaa wax la gaadhay. Marka inaynu maanta lix qof ka bilowno, berrina 16 baa ku xigi doontaa, 20, 50, 100, saasaynu wada doonaa sida reeraha kale dhigeena naga yaroo kale, naga dhaqaalaha yaroo kale. Laakiin in wax la bilaabo ayaa muhiima marka ugu horeysa. Marka haddaba bilowgii ama nidaamkii hore oo kale kulley sideen wax ku bilownay laftigeeda, nidaamyo kulli fara badan wax ku bilownay baa jira. Kulley tala iyo tusaale fara badanna halkaa inaynu iskaga soo noqono ayaa fiican oo la ballaariyo oo si baahsan loo eego. Waayo markaynu lix qof nidhaahno beeshan Makahayle aynu dee tolkeena aynu eegnana aad bay u kala ballaaran yihiin, laakiin si siiro wanaagsan oo cadaalad ah oo dadkii ballaarnaa wixii uga dhex muuqan karaan oo qof walbana magaranaysa si cadaalad wuxuu ku heli karo. Bini'aadanka cadaalad baa shaafisa, xataa labada walaalaha qofka ayaa isku tanaasulaya cadaalad la'aan moogta. Marka in bal si cadaalada wanaagsan oo bilaa tuhna aynu wixii dadkii u shaafi saarno oo qof kasta walaalkeena gudiyo dibadba jooga aynu ku shaafi yeelno ayaa muhiima. Taasi waa taasi. Ta kalen doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan xagga isku xidhka. Runtii waxaad moodaa dee isku xidhka bini'aadanka waa wax aad iyo aad ugu fiican weeyaan, waana wax lagu wada qaban karo weeyaan. Oo maanta haddaan dee ummad Jabuuti, ummad UK, ummad Canada, Hargeysa aan magaranaysa network la noqon oo isku wada xidhnaanin, runtii waxba ma socon karayaan. Marka xagga isku xidhka inaynu iyada laftigeeda aad iyo aad u xoojino oo telefoonkii toddobaadlaha ahaa kale kulli wax weyn buu tari jiray kaas oo magaranaysa xog fara badan baa la kala heli jiray. Bini'aadankuna waa tala ku nool weeyaan. Haddii taladii wixii lagu noolaa meesha ay ka baxdo, waxaa dhacaysa in dadku ay isdhigtaan oo kale oo go'aamadii oo kale iyo wixii kale dib ay u dhacaan. Marka annaga kulli kulankayaga iyo waxa weeyaan joogta oo kale oo nidaamkii ururka suu kulmo iyo wax la qabto oo kale iyo wixii noo qorshaysnaa iyo wixii noo qabsan waayey kulli dib baan ka sheegi doonaa.
Iyo faahfaahsan detail baan siin doonaa. Marka in mar kasta qofku waddanku joogo, bal in wadamadana la ilaaliyo, ma garanaysaay, xagga joogteynta shirarka la ilaaliyo laftooda ayaa fiican. Dhaqaalaha laftiisa oo kalena, ma garanaysaay, xubnaha sida dhaqaalaha u bixin jireen oo kale annaguna aan ugu sii bixino dhaqaalihii, aan u sii xoojino. Qofkii maskax haya maskaxdii u bixiyo, kii dhaqaalaha haya dhaqaalihii bixiyo, kii waqti haya waqtigii u bixiyo, ma garanaysaa, xataa kii tala haya talada bixiyo. Qof kasta waxbuu haya, ma garanaysaa, in qof kasta wixii haya laga soo qaado oo la isku geeyo, waxaasina ku noqon karnaa. Haddii laakiin qof kasta wixiisi meel la fadhiisto, runtii dee waxba lama noqon karo. Qodob yaroo kale oo isaguna waxaa jira maalmaha ugu dambeeyey jira oo ma garanaysaa mar walba iska jira, kulli wixii jira inuu iska saxnaa wanaagsan. Niyo malaha dadka dibadda markaan yar eegno, inagu makaahilo makaahil buu leeyahay. Qolyaha dibadda muddaa kaga cabannayo, waxaan leenahay qabyaaladda bartay. Markaan yar dacayday kulli yar leer qabo laskuma jiro kulli, laakiin qolyaha dibadda markaan sheegno waa iyagina lasii barayaa oo iyaga laftooda lagu kalifaya, moogtahay. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan inaynu intayna wanaagsan wanagii mar walba sidii magaranaysaa Yuusuf ku celcelin jiray oo kale iyo Raaqiye ku celcelin jireen oo kale. Dee makaahil inagu odhan mayno inta wanaagsan noo shaqeynaa. Qof kasta oo makaahila oo qaangaar oo caqli leh oo saliima oo beesha ka dhashana uu shaqeynaa. Ururku waa ururka midnimada makaahil weeyaan. Marka waxaa la doonayaa dadkii la isku hayo, oo haddii la yidhaha hebel aduu faaliyo ama qiimo ma lihid, dee waynu khasaaray, waxba maynaan qaban ummadda, waayo kaasi weligaa caqabad inuu noqonaya daba socotaa. Marka waxay noqonaysaa dadkii inaynu noqono, inaynu dadkiina isku hayno, oo dee wacyigelintii iyo isku xidhkiiba waxaa kamid yihiin ahdaaftii ururka ku jiray kamid tahay. Marka walaaladeena, magaranaysa, iyaga laftigooda odhanaya kulley waxbaa miisaankan ayaa dhinaca u culus odhanaya oo kale, wax dhinaca u culus ma jire, laakiin tuhunka in la iska saara bini'aadamka fiican. Qof bini'aadam hadduu tuhun galo waa la shaafiyaa. Ilaa walaalkaana aad shaafiso, dee waxba ma qaban kartid, horumar gaari maysid. Markaa balaynu iyagana soo, magaranaysaa, la hadalno, aynu shaafino, magaranaysaa, aynu u sheegno, magaranaysaa. Markaa kulli waxyaala yar oo kulli dacaayadkiina, qofka haddii meel aragta la dacaayadeynayo, kulli la iskhilaafsan yahay, horumar ba meesha ka socda. Anu waa sidaan qabo weeyaan. Haddii laakiin la isdhaliili waayo, magaranaysaa, wax la iska sheegi waayo, meeshaas waa meel baktiday baan odhan karnaa, horumar ka socon. Marka insha Allahu tacaala kulli wax fara badan baynu sixi doonaa. Waqtigaa Raaqiya intii nala joogtay iyadoo kulli talooyin fara badan, tusaalooyin fara badan. Intiina kale waxaan rajeynaya insha Allah inaynu kulli hadalkan waan soo wada koobe aynu intaa ka badan samayn doono, waqtigu ka noo insha Allah. Mahadsantii dhammaantiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waqtiga ugu dheeraada filaya, xiisaan badnay baan filaya, ma dareemeyn waqtiga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sheegalo goor dambe soo gala qudhiisa, wixiiba dee dib haddana usoo koobo, waan ugu mahad celinayna. Waa waxa weeyaan nin maqan iyo nin joogaaba horta waxa weeyaan si loo wada fekero ayay baa horta quruxda ay ku jirtaa. Marka barnaamijkan maxaa la dhahdaa ardayda jaamacadaha aan ka hor waxaan odhan lahaa barnaamij wada shaqayn bayna dhex martay qurbo joogta iyo ummadka Hargeysa. Annana waynu kusoo dhaweyn doonaa maadaama ay hadleen xubnihii ka horreeyey. Marka soo koobo, wada shaqayn fara badan bayna dhex martay. Wada shaqayn maadaama ay dhex martay, waxaynu rabnaa si gaar ah inaynu isku aragno, maadaama howlo fara badan iyo xisaabaad fara badan iyo waxqabad ayna dhex marin, iyaga qudhooda inaynu si gaar ah haddana mar kale wayna way jiraysa xafiiska waynu isku imanaa. Sidoo kale kulamadan maxaa la dhahdaa socodkan xubnaha qaar ka dhawaajiyeen wuu jiray oo macallimiin qaar ka mid ah macallimiinta oo tegayey baa la joojiyey oo la yidhi bal mar baynu israacaynaa, bal yaro suga, qorshaa jireen. Marka iyadana saas iyadana yaro usoo guuxaysa, arrimuhu usoo guuxayaan. Tan ardayda jaamacadaha oo uu Yuusuf guddoomiyaha u yahay, iyadoo qudheeda wax weeyaan doodaha marka sidan oo kale isbarashada iyo axwaasha guud unbaa lagu dhamaysan karayaa, oo laakiin shaqo laguma qaban karo. Marka shaqada waxa weeyaan team yaroo kooban oo isku xidhan baan rabnaa inay shaqadaas si gaar ay u falanqeeyaan, dabeedna maamul ahaan usoo daadejiyaan, soo dhaweeyaan, marka dambena xubnaha lasoo hordhigo iyadoo lasoo gebagabeeyo, lasoo gunaanaday. Marka halkaa dabeedna lagu lasku waafaqo si transparency. Marka xubno gaar ah intii uu Yuusuf iyo ay joogaan iyo xubnahan kale qurba joogta Iraaqi ay joogaan, xubno gaaraan doonaya insha Allah inaan u calaamadino oo barnaamijkaas ka shaqeyn doono oo iman insha Allah. Arrinkaas si gaar aynu gudageli doonaa. Ta xisaabaadka ee qurbaha aynu na dhex marayna si gaar oo halkan intaynu mar isku nimaadno innagoo maamulkii iyo idinkii innagoo keliya, xubno fara badanna dee ay Waxa weeyaan waxay noqonaysaa in doodu ay naga yara fogaato si ay aragtidu iyo waxa weeyaan fikirku usoo dhawaado, tiradaynu soo yaraynana. Waxaan kusoo dhaweynayaa markaa deedna Cumar Cadaan oo isna kamid ah qurba joogta iminka baryahan dambe qurba joogta kusoo biiray.
Ma jeclin runtii, ma odhanaya wax badan, laakiin in yaroo general ah ayaan doonayaa inaan idhaahdo. Aan ugu mahadnaqayo dhalinyarada aasaastay Ummad oo sida volunteerka kusoo shaqeynaysay ilaa maanta halkaas soo gaarsiisay. Taasina iskama timaado una, waxay ku timi patience iyo hard work. Wax wala adduunyada la qabanaya, adduunyada labadaa shay haysa, patience iyo hard work, meel lagama gaaro. Waxa, I mean, adduunyada wax waloo bilaabmay na waxa bilaabmay ama group ama shaksi. Wax waloo maanta horumar aynu aragno ama revolution aynu soo aragnay, meelun bay ka bilaabmaan. Wax walba meelun bay ka bilaabmaan. Waxaana fiican waxaas markuu bilaabmo, in aan laga niyad jabin. Waxaa imanaya difficulties badan, waa dariiqaa la marayo, dariiqa la marayaana meel badan buu leeyahay, meel xuloo jibuu leeyahay, laakiin waxaa u baahantay sabir ilaa inta targetka la gaaraya. Markaa sida wanaagsan aad u bilaabteen, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaana weeye maha waxaad idinku samaysay, laakiin waxaad Makaahil weyne u samayseen. Ilaah baana wax walba wanaagsan oo samaysaan idinka jasaaysiinaya. Marka halkayga intaasaan kusoo koobaya. Aadna waan idinku mahadnaqaya, waa idin
Xubnaha haray.
Mid baan odhanayaa, Maxamed Ayar dambe. Waa mahadsantihiin, waa si wanaagsan baad usoo dhigteen, si wanaagsanna dee fikirkooda dhibateen. Mid baan laba qodob baan lahaa. Mid waxa weeyaan qodobka wadaadada lagu soo celceliyey ee ay yidhahdaan meeshii horta Yuusuf wuxuu keenay, Yuusuf Cawaale, kelmad cajiiba. Wuxuu yidhi ardaygu markuu dee kolba galaas galayo, kolba form caadi u qaataayeen, marka u dambeysa guriska sara marayo, wixii in kolba laga bedelo oo haddii dareeskii ku iman jiray iskuulka isagoo tiriya dee ma geli karo, ma qaadan karo isagoo markaa aydaad ma qaadan karo. Marka wuxuu yidhi waxa qurux badan ururku waa sax, sida kale u socdaa, laakiin mar kasta meeshuu marayo ha laga bedelay buu yidhi. Maxaan ku dhahday, dharka dariiska uu gashan yahay, dariiskaas wuxuu sheegayaa inuu horumaray shayga, laakiin hadduu shaarkii hore uu gashan yahay waa laga wanaagsan yahay oo si wanaagsan buu usoo dhigay. Taasi waa mid aada macquul ah, waana mid aan doonayno doorkeeda bal in guryo dabadba fikirkeeda ay keenaan. Annaga horta inta badan waxaa lagu soo celceliyaa, maadaamaanu dee dadkii aasaasay ee ugu horreeyay aan nahay, lexjecla naga hayso, haddaan imika yar meel ka u yar safarno, weli bile ururka baabaawan baan leenahay oo meesha lagu kala yaaca. Saa darteed mashquulkan aanu ku mashquulsannahay dadkii mooday inaanu shada ka baarana ururka oo dib aanu kusoo noqono. Dabadeedna saa darteed waxaan u baahanay cid nasiso si gaaraho aan qoladii aasaastay amba maxaan ku dhahday dee inta badan waqti ku bixisay aan ahayn in meesha lagu arko, si dadkuna ay u aaminaan oo ay u arkaan ururka dee Makaahil u dhexeeya. Saa darteed fikirka markii u horreysay dee nin Nuux Ismaaciil amba reer Geeda aniga markaa haraystay ayaa maalin igu yidhi, weli waan dhamayn hawsheedii, 80 oday baanu meel iskugu keenno maa soo xalayto. Maxamed Cumar Cabtay kaasheer buu noo yahay, $40,000 buu noo hayaa. Halkaasuu iga bilaabay maalintaa moogta fikirka dee waxaa keenay baan sheegaya moogta. Dabeedna Maxamed Duubanaan ibnoo ku yidhi, fikir baan hayaa, may naga soconaysaa talo? Markaasuu yidhi, fikirku waa maxay? Markaasuu igu yidhi, markaasaan ku yidhi, Makaahil urur meel loo samayn karay ninkan ahaa. Markaasuu yidhi, macquul bay noqonaysaa, arrintaa waynu samaynayna. Kelmaddii halkan bay ka bilaabatay maalintii, dee wakaa maantana halkaa maraysaa. Si kastaba ha u dhacdo, lexjecla naga haysa darteed baa lagu soo celinaya ilaa maalintii ilaa maanta. Habeen kastoo shir leeyahay waa la fadhinaa, habeen kastoo shir la leeyahay waa la fadhiya halkaas. Marka waxaan doonaynaa bilcid lexjeclada noocan oo kale ah dee ururku uu qabto oo inay markaa bedelkeega keento oo ay naga yar nasiso waan u baahannahay. Laakiin qof waxaa la doonayaa, laakiin isagu dee sidaa u aasaasay u wada dee oo aan meel kale ka laabin. Saa darteed waxaan doonaynaa bal guryo dabadba fikir doorkan way ka dhamaatay. Maxaan ku dhahay, Axmed iyo Daahir Sacaad waqtigu uu ka dhow yahay. Doorkaa dambe fikir, maxaan ku dhahday, guryo dabad baa laisku yimid oo halka ugu habboon ah inaynu qaybta dambe ka dhigno ayaan doonaya insha Allah. Waa doona doorka si yar nastaan bal oo dee in badan bay soo shaqeynayeen, ayagoo yar nastaan baan doonaya. Taasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum.
In yar baan raacinaya kelmad. Bismillahi raxmaan raxiim. Qolada qurbajoogta horta marka hore waan idin mahadnaqay. Waxaa jira mar haddaad qurbajoogta tihiin dhegiinina wax kusoo dhacayay. Waxaa horta inay wax jiran yihiin iyo in kale In horta la qaato waa muhiim. Waxaa la yidhi fula xanti ma muuqdo. Waxaa inta badan soo dhacda meesha waxaa xuurtaystay niman wadaadaa, haday doorasho tahay, haday wax walba tahay, iyagaa xuurtaysta. Bal hadda xuurtadaasi inay jirto iyo in kale bal inaad baaritaan horta ku samaysaan. Oo idinka laftiina waxaa laga yaabaa shayga waxaa la yidhi marka lagu celceliyo lagu celceliyo, dee dad baaba dee doonta iska qaadanaysa. Qodobada noocaas waxaa laga yaabaa waxaan jirin haddii la doono in la sameeyo. Qodobka kale la soo celiyo waxa weeye, oo arrintaasi weliba arrin xun oo dadka in lagu kala fogeeyo la doonayo oo iyana soo noqnoqotay, baasha qabyaaladda la yidhaahdo. Waxaa laga bilaabaa meesha ooga haysa, wixii jira in laisku sheegaa fiican moogta. Meesha ooga haysa waa kelimaadka la soo celceliyay iyagu ilaa ooga haysa, kelmadaha noocaas oo kalena waa kuwa soo noqda. Waana kulley arrintaasina waa arrin u eeguun in wax lagu kala durkiyo. Qodobadaas way ka mid bay tahay. Rag dibadda jooga qaar ka mid ah habeen arrintaanu ka wada hadlaynay ayaan ku uri, maxaad ku caddaynaysaa inay ooga hayso? Bal waxa iiga sheeg ciddaa iyo ciddaa iyo ciddaa iyo ciddaa iyo ciddaasaan garanaya haddaba intaa yaa. Midda kale, reerkii intaasoo makaayil xubintaasa ka joogtay, taasa ka joogtay, taasa ka joogtay, saasaa loo wada furay makaayil ku dhan yahay. Yaa waxaad warbixintaasaa laygu yidhi, ma garanaysa wixii wax sallana maaha, haddana wax lala wareegaya. Inta badan aad loo soo celceliya waa arrintaa lafteeda aad bay muhiim u tahay. Idinkana waad joogtaan, madaxda ururka waa tihiin, qurbajoogtaa tihiin. Horta caawa haddaad halkan fadhidaan, waxyaalaha la soo celceliya si idinka laftiinu dee ilaan ceelalayaa tihiine amba sahan baa tihiine, dadkii kale bal waxaasi wuu jiraa iyo ma jiro aad jawaabta u bixisaan. Taa lafteeda inaad ogaataan ood baadhaan waa muhiim, waayo halkan cid gaari male, magaca makaahil baa lagu yimaadaa. Xataa qoladaa lagu celcelinaya kursigaa intay soo fadhiisteen weli guddoomiye kama noqon. Alleele ninka ugu dhawaaya soo noqday Aadan buu ahaa. Markaa Aadan baa marba guddoomiye ku-xigeenka ahaa, marna malaa guddoomiyaha saamayn laba jeer.
Gudoomiye ugu horreeyaan markii horeysa ururka lagu aasaasay.
Rag aan xataa imika aan joogin baa guddoomiyeyaal iyo guddoomiye ku-xigeen soo maray, iyo rag badan oo joogaa way jiraan. Taa lafteeda in la eego waa muhiim. Waxyaalo fara badan oo aan iyagu fiicnayn oo dee la iska yidhaahdo way jiraan oo kolley dhagaa kusoo dhacayo. Dhaqaalaha yare xataa dadkeena ganacsatada laga ururinayo, dadka macallimiinta imika laga sheekeynayo ee tabliinka looga dhigay ama deegaanadii lagu geynayo, in la yidhi nimankaa wadaadadii baa isticmaalay. Qolada habeenkaan wadanay $8,500 baad ganacsatada ka qaadeen, idinkaas isticmaalay. War waxan yaa idigu yidhi? Waxan yaa idigu yidhi? Baan bal hadda cidda idigu tiri iyo cidda caynkaa tiri yaa ahayd? Ma qoladii ganacsatada ahayd baa sidaa idin soo gudbisay? Bal iyaga la xidhiidha, xisaab baa loo gudbiyaa. Nin kastoo ganacsada ah wixiisii siduu ku baxay waa loo geeyaa. Ragga qaarkood macallimiinta la idhahdaa lagu wareejiyaa, marka laga ansixiyo lacagtii waxaa lagu wareejiyaa isagii macallinka unbaa la dhahaa, macallinkii waa kaa inta loo geeyo adigu u dir bishtii, saasay ku qaadan. Laba saddex macallin baa annagana soo maray, kuwaana xisaab celin baa lagu sameeyaa. Markaa kulley wixii dee soo yar noqnoqonaya in la iska saaro oo la is ogaadaa muhiim taa lafteeda. Xaggan booqashada kulley iskuullada imika fasax bay ku jiraan, bishii sideedaad bay soo gelayaan, kowdeeda ama labadeeda meelahaas soo gelayaan. Taa lafteeda haddaad waqtigaa joogtaan waa nasiib insha Allah in deegaanada wixii wax ka jiran aad soo aragtaan, haddii jaanisku idin waqtigaa idiin saamaxo, waqtigaa iskuulka ardayda ay kusoo noqdaan ee ardayda ay dhiganaysa waqtigaas horta ugu qurux badanta haddii jaanisku idin siiyo. Haddii kalena dee iyagoo maqanba waa la tegi karaa, dhib male. Xagga caafimaadka deegaanadii meel halkaa wada makaayilka ayaa caafimaad ka jiraa, dowladdaana ka qabatay, waa dhisan yahay, laakiin qalabayn male, shaqaalihii baa jooga. Wixii duruufa ee meesha yaalla mar haddaad timaado inaan laydinka sheekeyn oo wixii indhihiina aad ku aragtaan baa horta qurux badan taa lafteeda. Taa aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Hadiyo waxaan doonaya inaan ka hadlo halkan la leeyahay wadaaddaa haystay. Waxaan ma garanaysaa, waxa weeye bini aadamku horta Wax qabanayo oo wax ummadka dhexe ka qabanayo criticism ma waayo in la yidhaha ka baakeena ka baakeena, laakiin waxaa fiican intaa nimankaasi ay joogeen ma wax yani ma waxbay soo kordhiyeen mise waxbay xumeeyeen? Haddii ay wax wanaajiyeen, dee wax markaa laga hadli karaa ma jiro ayaa aniga ila tahay. Mida kale waxa weye, markaad wax qabanayso, ummad u qabanayso, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lahaa waa nin waalan la soo gaarsiinaya. Laakiin waxa weeye, haddii aad ka baqdo, qofku ka baqdo ama group ka baqdo, waxaasaa laydin odhan, horumarka wuu yaraanayaa moogta. As long as aad isu kalsoontood ogtay waxana aad qabanaysaa inaad ummadaada u qabanayso, hor Ilaahayna u qabanayso, cidna in loo joojiya maaha moogta.
Aad iyo
In Ilaahay la isku xidho. Waxaynu maanta wadnaana waxa weeye imika yani siduu ka dhawaajiyey Siyaad sheekhan oo kale oogaa haysata kabaad. Maanta waxaynu ku fikirnaa waa magacii Makaahil, magacii Makaahil baa dhulka yaala. Soo ma garanaysid, nin wal oo Makaahila waxaa la gudboon inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo wax la magacii wixii naga dhexeeyey, maadaama uu dhulka yaala aynu ka fikirno saynu dhulka uga qaadi lahayn. Markaynu cagaheena isku taagno moogta aynu waxaynu doona ka hadalno. Maanta dagaal baa laga fikiraya, aynu dadka dalkeenala degan sidaynu ula midoobi lahayn, aynu sidooda u noqonay, sidooda u fikri lahayn moogta. Markaa inaynu iskala qaadqaadno maaha, wixii danta markaa ku jirto baynu yeelaynaa. Aniga saasay ila tahay, igana raalli ahaado.
maasha maasha Yusuf.
Anuu fikir baan qabaa. Waxaa weeye ummad maadaama ay tahay urur keliya tolka caawiya, aanu lahayn dee urur siyaasadeed, aanu urur lahayn qof mushaharad lagu siiyo uu qof magac uu ku helayo, ee loo baahan in loogu firco si looga shaqeyna qofka inuu dee qof firfircoon yeeshaa, samir badan oo dee waqtigiisa hore noqdo weeyaan.
That's good. Exactly.
Marka innaga waxaa naga rabaa cadaalad inaan ku qabanno, laakiin marka la leeyahay dhinac bay ka raran tahay, anoo ku talin lahaa ummad inay iska dhawatirto ay tiraahdo dee waay.
That's it.
Taasina waxay keenaysaa markaasi ma odhan kartid ninkii kuu shaqeynayo oo walaalkaabaa joogay bal adigu hadh oo mid kalan keenaya. Inagu qof kastoo shaqeynaya u baahan hadduu ummad noqoto, afar walaala xataa ka wada shaqeyn kara oo isku faamiliya ah, isku aabihi, isku hooyaa, laakiin waxaa naga rabaa cadaalad.
Aad aad
Anaga markaa ardadaba dee waqtiga nagu qaadatay si cadaalad dadka loogu qabto, laakiin markaad maqasho ummad dhinac bay ka raran tahay, waxaan leeyahay aan iska dheelitirno,
aad aad
Exactly.
waxaa lala qabsado.
exactly.
Dee wax lagu dawayaa ma jirto, dee dawadeeduna waa kala daadis wey.
Ah, ma jirto. Ah,
Exactly.
Si aad qofka u raali gelisid waxa weye markaa nin wanaagsan oo ku shaqeynaya tahay shaqa fariisi oo wax lacagna kaa qaadanay oo ku kale ku bedeshay oo dee waxba qabanay. Marka ummad waa in dadka ka yimid loo sheego, lagu yidhaahdo ummad waa dad u baahan qof kasta oo makaahilaba dee shihayrno shaqaale u baahan tahay oo kusoo biiro kaalaya shaqeeya.
Waqtigooda. Cid walba markaa.
That's it. Laakiin qofka dhinacna kama raran laba walaalaa ka wada shaqeyn.
aad aad.
Markii topic waqtiga nagu dheeraaday, topic yar baxsan oo aan waanowna inta badan waqtiyada in badan aynu soo maray xagga siyaasadoo kale iska yar dhibaato badan tahay.
Ah ah, soo koobin.
Waa la isku shaabadaynaya, kana la sameynaya, kana la sameynaya. Ururkii halkaa joogaa laga yaabaa in ka mid ah sometimes qof waa bini aadan inuu mid iska raaco amba uu ahayo mabdiisa inuu yahay midnimada, haddana cawaadifti waa iska timaada. Yani ka dowlad ahaan media haatan waxba yeelay saameyn ku yeelan shakhsiyaad badana fikirkii mabdaeenu waa kaasuu taagan.
Waa exactly.
Taas inta badan wata dhibaatada keentay laysku tuhmay ee kala shakiga keentay. Siyaasaddana labada walaalaha ayaa ku kala tegay berrina waa isku soo noqonayaan kuwaa laftigooda isku haysta. Labadii shalay tartamaya ee saa isku dacaawinaya unbaa haddana bay soo wada fadhiisan iskugu yeedhnaayo si fiican labadu ay wada hadlaan, wax dhibaata oo turxaan ma keento. Ka urur ahaanna waa la way jirta waqti aynu soo martay. Samaxa xalku yahay marka hore in siyaasadda la galo oo la balota inay wax soo dhawaadaan amba mustambeeda amba inta badan faragelino amba iska ilaaliya noqdo. Haddana marka ay waqti wax timaado in war maxaa xala cidda loo arko amba in loo badan yahay amba final ay tahay, bal dee la fadhiisan mayno xooggeena iyo fikirkeena iyo in la isweydiiyo ayaa tala ahaan qofka laga yaabaa qofkii inuu meesha loo badan yahay bal halkaas mala aragtida iyaduna jeclaysi lahayd runtii.
Exactly. Exactly. Danta meesha ku jirto.
Iminkii haatan bay noqotay kolley waqti ay nagu soo socdaa iska siyaasad teenanina waa niman walba dadaalo afkaarta inaynu dad maadaama sidaa toddobiyaa sheegay boardka aynu soo dhisno dadkeena kale waqtiyada waxba isku imaano. Ummaddu dadka inta badan waxa isku yimaadaan marka qaarkood halkan ay ku jireen kaanigeega ay ka baxeen. Wallahi beri meeshii Cabdicasiis wasiirka ahaa waa ka soo jiray iyaga kale markaa bisha cas haystay milyan oo dollar ma haystay oo u yeeri jiray dhalinyarada ayaa halkaa ayaa ku kala saaray, iyagun baana kala saaray. Waqtigaa nasiib ha noqoto, isku day ha noqoto, dadkuna waa saasay wax soo socda. Talabaad inagu degmo keliya baynu leenahay maanta Hargeysa, meel kale iskama shaqeyno iyo Isaaq Gabiley iyo Hargeysa chance haysta.
Sidaasay wax usoo saaraan ku wadaan loo daaya odaygu intaa uu saartay ayaa ka marursada dhalinyaradooda iyo aqoonyahankood iyagii mid walba isku xidhayan, saasay ay keeni karaan. Runtii haddaan taa la sameyn, revolution la sameyn, laga gudmaa failurekaas wuu ku jiraa. Odayaashu waxna ma qoraan, waa hadlaan hadlaan hadlaan, markaasay ku dhaafaan. Mid walbana gooda oo kala leexdaa, mudda iyo qeyb sarana maaha. Baltaana inaynu meel kusoo jeesano idea isweydaarsiino oo inta la joogay iyo inta kaleba sida ugu habboon aynu iyadana aynu soo kule waa mid aynu soo jeedinayso. Tan wadaadada lagu dheeraado kuwa ku celcelinaya intaa ay Musaaf Sheekh sheegay ma waa dadaal iyo commitment ay yihiin. Annaga arkana ee ka baxnaa saacado intaasoo bilood oo 100 maalmood oo soo habeen weynaa ama noqoto ama aan meelo kale. Qofna markuu shaqaynaya waqtigiisu waa xaddidan. Marka dadka inta badan shaqooyin buu ku jira. Marka kow inankii guddoomiyaha Cabdiraxmaan Abuud oo kale hay'ad buu shaqeeyaa, Burcuu tegey, Sheekh buu tegey, saasoo loo maqan inama kale saasoo ah. Xasan oo kale chairman buu ka yahay, loo soo hareeri karo. Yani dadkan aad sheegaysaa inta badan waa la joogo, intaasoo guddoomiyaha soo martay iid galbeed oo kale saasoo kale uu shaqeeya. Dad badan baa soo maray oo runtii wadaadada sida magaca wax ugu haystaan aan sheegay waa dadaalka iyo shaqada ay wadaan. Marka rasuulkii baa la eegeen jiray, qofna waa nin dulqaataan baa saas oo sheegay waa
Fariistaysano iska nasano baan haddana soo galo iyadoo cidlo loo yeedhin. Sababtu waa maxay? Markaad aragto meeshii oo kale sii socoto oo si oo aan socon inaad soo gasho haddana ayaa laga yaabaa. Marka haddii iyaga laftoodii marka labaad la arka haddana imika lafteeda ala yaab inaad leeyahay horta way jecel yihiin inay iska nastaan oo cidi bedesho, laakiin hadday soo noqdaan haddana marka la arkay iyagoo jooga, taa lafteedu waxaan sii leeyahay macnaha iyagoo marar hore doona inay iska nastaan iyo haddana arkay marka xaalka isku yaalo ilaahay maxaa doonaya waa kan annaga isweydiino niri waa bal aynu iska yaro 2 3 toddobaad markaynu ka maqnay dee lixjeclada muqdimiin baan haddana isu celisay. Marka hadday soo noqdaan lafteeda yaan la yaabin oo hore waadiisoo kale haddana sii taagan inay soo noqdaan waa iska suurtagal saan ka arkayo maxaa yeelay Cid qabato diyaar oo
Cid qabataan jirin. Waxaan doonaa isku tuur baan u sameynaa nin imaka waxaa laga sii warwarsan yahay ciddii qaban lahayd hoggaanka idinkuna waxaad ku warsan
Insha Allah cid khayr qabta, cid khayr qabta.
Hay, waa fasaxay.
Anna
Soo
Waxaan yar noqonayaa, raalli ahaadana. Waxaan idin sheegayaa dhammaantiin, meel kastaynu joogno, haddii waqooyi la joogiyo, haddii oga la joogiyo, haddii qurba la joogaba, magacu waa mid, magacu waa mid. Xumaanta maxaa haddaynu xumaanana waynu wada leenahay xumaanta. Qof walna is odhan hebel baale iyo ree jilibka qoyskaasaa leh, waynu wada leenahay xumaanta haddaynu xumaano. Haddaynu wax qabsadaynu dad noqonana wanaagga waynu wada leenahay. Markaa dee gunta wiilasha iskaga dhigo oo haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah sidaa u ogaada naana cid.
Aad iyo Hay.
Kolley waa waqti dambe dee waan iska soo gabagabayn doonaa. Mid walba raacin waxaan leeyahay, magaranaysaa, midho gunta ku jira midho guur saaran looma daadiyo. Qoladiina boardka iyo qoladiina fulinta, runtii dee hawsha sidaa ay u wadeen baa u wadasaan haddii laakiin waxa muhiim un qolada, ma garanaysaa, guddida fulinta, qolada shaqaynaysaa. Hadda jeer waxaa la yidhahdaa laba nin baan ka aragnaa siday dadku noo sheegaan qolada xagaa joogta. Anuu kolley anigu qoladayda farsamaan ahaa, aliisha waan idiin sheegaya mogta. Ya qolada mustambeedka ee ma garanaysaa boardka dee waa saad sheegteenoo iyagu ma garanaysaa dee waa sixisun. Laakiin haddii ma garanaysaa qolada guddida, qolada fulinta waxay dhahaan Sacad iyo Axmed unbaa ma garanaysaa kuwii kala maye. Hadii jeer niman maalin dhaweyd doonay waxay ku leeyahay labadaa nin baan laga gudoomiye ku-xigeenkii me oo kii kale me oo kaasime oo kaasime. Markaa waxaan idinka codsanaynaa, ma garanaysaa, inaad qoladii maamulkii aad si tiima u wada shaqaysaan. Qolada mustambeedka iyagu dee kule taluma looga baahan yahay, ma garanaysaa, iyagu dee ma garanaysaa haa inta ma garanaysaa maamulka ay shaqaynaysaa inaanu aragno had iyo jeer ya ayaa muhiima. Intaas maan idin sheegaya, laakiin wax la kala taabanayo, ma garanaysaa, board la bedelayo in wax lagu daro mooyaane saasaa u shaqaynaysaa.
Sawiraanta waa soo bandhigi doonaa iyadoo team work ah, laakiin marka warbaahinta kale noqoto, xagga warbaahinta kale kuley daaniga anaga marba social media ku badannahay inaan dadka qancino annaga isku daynaa, laakiin team workii dee sawiraantii wixii la qabtay fiilashii oo dhan ayaa laga arki doonaa
Haa, sax.
Way ka wada muuqdaan xubno oo dhan way ka
haddii Ilaahay kuley insha Allah.
Dadkan aqoon hay wayna aqooni gudoomiye ku-xigeenkii had iyo jeer mey bay nagu dhahaa ya maxaa ka soo maha gudoomiye ku-xigeenkii
muuqdaan.
Caadi
mey oo kii kale mey ma yaqaanaan dadku ya ma yaqaanaan moogtay.
talo fiican weeyaan
Guddiyo badan baa jira markaa runtii waxbarashada
Marka boardku muhiim ah in la arko.
Ah.
Marka boardkii Muhiima in la arko, laakiin kuwa shaqaynaya in magaranaysaa ay arkaan oo qaar baa dadka si xun u fikira mogti. Ninkaa odagii hadal ku dhawaajiyo oo ahaa magaranaysaa dhinac ma ka rantay ya kaasoo kale waa lagu qancin karaya mogti. Marka la arko tiimkii dee wada shaqaynaya mogti, dee meel kasoo gelaya ma jirin mogti. Kaa intaas iyo fadiilo dareen.
Bas, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Axmed Ismaaciil Daha, Axmed Ismaaciil isaga wax weeye waa guddoomiyeyaashii meesha soo maray buu ka mid yahay.
Bismillah, alxamdulilah. Marka hore waan kelimatu shukrin, waxaan u mahadnaqayaa unayna qurbajooggeena dadaalka badan leh ee Raaqiye iyo Siraad iyo allahuma salli Axmed Xasan Colaade Colaadiba. Marka haddaan dadka u mahadnaqan, dee Ilaahina u mahadnaqaysa. Marka arrintan soo jeedina waxa weeyaan in horta isku xidhnaan la sameeyo oo haddii Jabuuti iyo Canada, Ingiriiska iyo Hargeysa la isku wada xidhnaado, ka waa laga mara dhalin karayaa. Waxaan kaloo ku darayaa inaan la dhegeysanayn propagandada oo la odhanayna war waad xun tihiin iyo koox baad tihiin iyo arrinka. Xaqiiqada meesha taalla waxa weeyaan dadka diyaarka u weeyaan dadkani ee dee u damqanaya. Dee haddii la idhaha tiim kale ha la keeno, waxa weeyaan inaanay suuragal noqonayn oo dadkan badankoodu waxa weeyaan waxay leeyihiin qof shaqale oo family xaas ka wakiilo oo allahuma salli calaa Maxamed duruufo kale ku xiran yihiin. Hargeysana livelihood way adag tahay oo dadku waxa weeyaan waxaa la labada gelin inay xamaashaan baa laga yaabaa shaqa ay qabsadaan. Haddana qofkaas haddana ururkii reerka uu doonay inuu u shaqeeyo oo mutadawac uu noqdo, markaasaa mid WhatsAppka isaga jiru baa odhanaya in meeshu waa koox weeyaan, wadaadaawan baa joogto. Marka qofkaas waaqaca ma oga moogta.
Aad iyo
Marka hadalka propagandadana way dheereysaa inaan la dhegeysan. Waxay dhaho nimankaas iyaan loo jawaabin horta, dee inaanan u jawaabin oo la odhan inaan la isku xiijin. Marka waxaan adkeenayaa unin inaynu midnimada aynu adkeyno, inaan dee kasoo dhaadhicin meesha waxba dee ina mideeyo oo magaraysa magacaas waa lama hadidee inaynu ka midho dhalino oo magaranaysa hadday waxbarasho noqoto oo hadday caafimaadka noqoto oo ururka horta uu jira alxamdulilah, laakiin waxa laga yaabaa in horumarkii la doonayey aanu marnaba aanu sameynin. Haddana waxaa halkudhiga ururka wuxuu ahaa gaabsadaa u dheeraysta. Dad faas ku dhaqaaqda waxa laga yaabaa baabuurka inuu kula rogmado, intaad iska gaabiso waa iska yar kordhisanaysa. Halkudhigii kaasu ah. Marka arrinka ugu muhiimsan waxa weeyaan aynu hareeraha ka qabsano oo arrinkaas laambada iyo inaan iska baktiyin.
Wuu mahadsan yahay. Saacad way dheeraatay, muddo dheer baanu fadhinay. Xiiso iyo aynu u qabno walaaladeenna oo wax weeyaan muddo dheer aynu kala maqnayn iyo isbarashadii ayaa ay sababtaasi ahayd. Waanu soo dhaweynaynaa mar kale iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dalkiina hooyo. Sidoo kale waxaan weeyaan halkudhigga uu sheegay Daha, waxaan raacinaya halkudhig iminka socda oo qurbaha iyo gudahaba ka socda oo ah "Hadal yar hawl badan" ayaynu iyadana kusoo gabagabeynaysaa. Hadalkeena inuu yidhaahdo hawsha iyo shaqada aynu qabanayna ay badnaato. Dhammaan qurbajoogga maqan na daawanayana halkaas aynu ka salaamaynaa, idinkoo salaantoodiina soo gaarsiinana. Mar labaad mid kale oo qaali aynu hawada u marnaynaa dhammaan waxa weeyaan kahay meel kastoo joogo aynu waxqabad la nimaadno, aynu hadaf iyo hiigsi aynu la nimaadno, waxtar aynu la nimaadno, talo iyo tusaale aynu la nimaadno. Diyaar baanu nahay sida xubnaha ay ka wada dhawaajiyeen, waxqabad iyo talo iyo tusaaleba diyaar baynu nahay iyo wax ka bedelba. Maantana waxa weeyaan wuu inoo dhisan yahay, waxbaa inoo dhisan, anatomy baa inoo taagan oo maanta waxbaa bisayl baynu haysanaa. Wacyigelintan halkaa laga sii wado, halkaad ku noqonaysaan insha Allah fariimaha wacyigelinta iyo baraaruga halkaa ha laga sii xoojiyo. Waynu soo gabagabeynaa shirkeena, halkaas inoogu xidhnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intayna kalena mar walba waynu wada joognaayo, dee waynu is arkaynaa.
Daayarteenu kicin oo aan lala diriirin eexo, Afrika waa u dambaynaayo, degiba mayno, degiba mayno.